Waxaan isleeyahay reerkiina ugu sheegi lahaa, reerkaygan ugu sheegi lahaa. Aabahay iyo isagu laftirkiisu waa dadka Ilaahay afka Soomaaliga u kala aftahan buu hayo. Intuu maxaa la dhahdaa ardayu soo qaxaystay, rag dhalinyaraa soo qaxaystay, uu aabahay ka shaqeynaya ugu tago kula balukaan ku qabsanaya, bal markaasuu nagu celi suu igu yiri sidiisuna kuli magaaladan kuu dejinaya inanteen.
Haya.
Bal markaasuu fursad u dambisay waxba iga biimaayaane. Waa soo aqliyaystay. Cabdiqaadir intii dambaan soo kala maqnay inankaasi jiray, inanka sanadkii dheerarka jiray, dib inankiisa muu soo eegin. Inankiisa dib muu soo weydiin jirin.
Haya.
Markaas ahaa waxyaabay wuxuu aan arkayaaye Naciiman dib ugu noqonaya. Wuu yimi, wixii ka waran, wuxuu arkay dee inay doonaysi ku jirto aan doonayo.
Haya. Waad u xiistay dee wixii waad u xiistay.
Waa waalid Waa waalid wixii fahmayaan. Wuxuu ku haye soo dano ku gabadhaada guriga la gulay, guriga xaafadeedan kasii fogeyn, meel xaafadeen kale, laakiin aan magaalada xaafadda kasii fogeyn baan xaafadda xoogaan isku jirnaa lay kareeyey. Guri saddex qolaa baa lay kareeyey. Gurigii baan gelay, happy baan iska noqday, maasha Allah. Jacaylkii baa soo yara noqday, nolosha baa soo yara noqotay. Cabdiqaadirina waa kii isa bedeli maayo, dacaa iyo beri seexdan isbedeli maayo, waa kii marka 2 bilood nolol farxada ku jiray bartiisa ka bilaabmisay.
Muxuu sameeyey?
Telefoon buu qabsadaayo, aar hebel ayuu waran, hebel xalay meerkiis halkan marnay, waa naag buu la sheekeysanayaa, naag buu nin ka dhigayaa.
Yaa.
Xalay talo Allah, xalay talo wuxuu wanaagsanaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Muxuu kagu falayaa marka?
Xalay waxaa arkay weligay miyaa Weligay xalay waxaan arkay miyaan arkayba.
Yaa. Uu qaniinay qiyaastii.
Waan yaaban xasay waxaanu ka sheekeynayo nin kala dhacsan waxay kaabada guriga telefoonka la fadhiisanaya, uu kaaca fadhiisanaya, kadin ku fadhiisanaya, soo noq uu kaaca fadhiisanaya kijada isagoo ilaahay uu dhaafaya.
Haya.
Waan yaaban xasay talo qofkii waxa ku dhacay.
Maxaad u malaysaa muxuu ka sheekeynayaa? Muxuu ninkaas ka sheekeynayaa?
Waan
Qiyaastii waa xalay meel uu maray. Haya.
Ha uu eego, waan dhaafay, laakiin sidiisa wuu shaqaystaa. Subaxii markuu iga baxo duurkii imaadaa, duurkii wuu qadeeyaa, wuu seexdaa, casarkii wuu tagaa, habeenkii fiidku imaadaa.
Haya.
Wuu joojiyey saamaleelkii.
Haya.
Inankiisa yar wuxuu soo yara qaadqaadaa, anagu wax noo soo qaadqaadaa. Adigu markaan 2 bilood habi ku jirnay, laakiin wixii soo yara celiyey ayaan Cabdiqaadir inana waa dad wada joogaan, haddana beebigeyga labaad baa calool galay.
Yaa.
Beebigeyga labaad baa calool galay.
Haye. Maasha Allah.
Beebigeyga labaad, maasha Allah, markii calool galay waan ku xanuunstay. Ilmihii hore kuma xanuunsanay, kan waan ku xanuunstay, waan ku sakaraaday. Maadaama gurigaan ku jiraa xaafadeeda aanu ka fogeyn, cuntadii gurigaan nacay. Markaan cid ila karanaysa iyo cid ila joogta ma jirto, hablahayagii waxbay wada bartaan. Ina shaqaalaa baa laygu ur qabso, inanta shaqaalaa baan soo raadsaday. Cuntadii adu guriga way dhadhami weyda, tii xaafadeedu bay dhadhanta. Hooyo taga, hooyo baastar ii samee, hooyo suqaar yar ii samee, hooyo wax yaroo kale ii samee.
Haya.
Cabdiqaadir markaan isku soo noqonay, inankan wuxuu ku matay hooyadii. Hooyadii maanta iga daba imanay waatay ku tiri inaad guriga iga bax, wejiga ayaan arkin.
Haya.
Hooyadii uu ku matuuri habarta islaan iyadaa bay igu diraysaa inantan, cid kale iguma dirto, inanta iyadaa igu dirtaa.
Haya.
Waa nimankan walaa cadamo noqdayna u imanaya guriga wax ka cunaya. Wii yar wuxuu ku reerkiinu hee sumaan kaasoo guursan haa sumaarkiisu kuma dejihaa reerkaad kusii socotuun maxaad ka doontaa bil lama siiyaa.
Yaa.
Reerkaad kusii socotid uun maxaad ka doontaa? Soo nin biil ku siiya maxaad ka doontaa gurigiina 90-kaad kusii socotid maxaad ka doontaa?
Isagaa ku leh.
Haa.
Gurigiina hooyada maxaa ka doontaa?
Haa.
Haya.
Waan iska xanuunsanaya, cuntadii soo karkarisaa, waan iskala soo sheekaystaa.
Yaa.
Ciyaalkan la soo maya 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 maya, wallahi gurigiina khaldan.
Naciima, codkaaga oo go'aya dee.
Wallahi guriga wax ka khaldiin, haa, waa isku daynaya gurigayga wax ka khaldiin baan kuli ma maqlaysaa?
Haa.
Ma gurigayga wax ka khaldiin, haa, haye baan kula iska daynaya, waan iska dayay. Inanta shaqaalaa baa ii timi, inanta shaqaalaa maadaama ila joogtay, inanta sidii igula joogtay, intaas waa madaxa bayna dhaafinayaa ayaa Cabdiqaadir oo inanta iga tagtay markay xoogay ila joogtay. Marka telefoonkiisa waxaa kusoo dhacay maasjiis ah, xabiibi heweenima guriga kasoo baxay, soo bax adiguna. Marka uu meedhanayay suuligu.
Xabiib aniga hadda guriga kasoo baxay soo baxaa.
Haa, adiguna soo bax.
Adkaatay.
Maajiiska telefoon marka suuligu, marka anigu telefoonkiisa eegayga ma aha, laakiin suuligu ku jiray wuu ag yaalay telefoonkiisa.
Adkaat.
Waxaa soo dhacay eegtan suuliga qoraalkii ku taagan baan arkay, waan kusii dhuftay. Marka anu dadka telefoonada baadha ma yihi, telefoonkiisa baa kuma xidhno weligii telefoonkiisa inta soo qabtay maan baadhin.
Haya.
Waan kusii dhistay, waxaan sii dhex galay maajiis ah, way jiiftaaye. Imaan guriga soo baxaya, xabiibiya, alla habeenkii dhaweyta, alla qurux badanida, alla ilaah baan ku dhaartay, waxa ay tustay weligay naaga tustay miyaan arkayba.
Yaa.
Waxa beesh dheer waxaan sii dhex galayaa nolol, waxaan ku aan dhamaad lahayn ayaan dhex galay.
Waxaad habeenkii dhigtay tustay weli gabadhay tustay ma arkin.
Ma arag. Waxaan ku iri dee beesh dheer, waxaan ku iri sawiro la wada galay, waxaan ku iri dee nolol ayaan ka sheekeyn karin baan sii dhex galay mobilka markaan dhex galay.
Fogaatay. Haya.
Ilmu dee anigu ilmaan oohin baan ka adag, halkii baan oohin la fadhiistay.
Haya.
Markaan ooyey oohin dhamaystay oo suuliga kasoo baxayaan kacay, kijadan galay. Maaragtay intim xawaashteena qoriga ah
Haa.
ayaan soo qaatay, isagoo sii jeeda dhabarka kaga mugujiyey.
Yaa.
Isagoo sii jeeda dhabarka kaga mugujiyey.
Bir xawaashaa ku dhufatay.
Haa, tii xawaashkii qoriga ahayd.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Aa, naa maxaan kugu sameey, naa maxaan kugu sameey, naa aabbahayo samayntaada iyo ab iyo isirkiisa intaan isku keenan caayo. Waxaan ku wixii guriga ku aan yaalay ku shiiday oo aan waxba gacan uga seegin oo aan meel aan kala qaaday aanu garanayn intuu telefoonka gacanta ku qabtay, shaarkiina gacanta ku qaatay, bif uluu baxsaday.
Haye.
Halkii waxaan kula oohin la fadhiistay. Markuu caawa soo noqdo biyihiisa liis kugu dar ninka gebigiisaba oo noloshaba ku gub.
Haye. Mm, mm, mm.
Halkiin biyihii sii diyaarsaa, biyihii sii diyaarsaa yima waayey. Anoo biyihii wixii diyaarsanaya oo Cabdiqaadir oo ayaan fadhiistay, waxaan ninkan waa ma dhalin, hooyadaa baa kuma dhalin, waxaad iskugu sii hawshaa khalada afarta shay ee ku yaala iyo ilmahaaga gacanta qabso ta gurigiinii.
Haye. Gurigan la tegey laga soo laabanay ma iska daysaan. Waa gartaa.
Waa 12-kii habeenimo. 12-kii habeennimaan ilmihii soo qaxaystay, guriga baan garaacay, gig gig iyo bisinka, maxaa dhacay? Waayo waan fura, waan imaa, maxaa kugu dhacay? Ii baneeya mooyi, waan cadhaysanay, mooyi ii baneeya. Marka iska dareemaa beenaan soo leynay xaafadeeda, qolkayga baa lay furay, qolkaygaan soo galay, ilmahayga baan seexistay, ilmihii hooyga ka qadiy tanaaba ilmaha risay iska seexan qolkaa kaygayo. Ilmihii caanihii sii xiisa hooyga dulqaaday, qolkeeda ii geysatay, waagii baa bariyey, waa lay wareystay. Waxaan ku ninkaana ma rabo, mana ku noqonayo, marka hore khalad aan ugu noqday, kumana noqonayo. Marka uur baan leeyahay xaafadda, laakiin weli uma sheegin.
Haye.
Wuxuu igu dhaha marka hore adaa raacay, anu marka hore waxaan kugu dhaha raacin, haddaan kugu sii adkeyn waxaan diidaya inuu kuusii macaanadaa ninkaasi. Haddaad fadhiisa fadhi, aniga waxba iga dhibi maysa.
Aw sidaas kaga furtay markii dambe.
Hayaba may sidii baan ilmihii adigu ilmihii iminka haddana dilka kansa Cabdiqaadir waawe, markii hore xabmay soo dhicine, ilmihii baan adigu uurkiisa inantiiba inankaa inan baa uurkeeda lahaa, inantiibaa laygu dhibay uurkeedii.
Hadda adkaanaysa sheekadu waa.
Aa, ilmihii baa laygu dhibay uurkiisa, ilmihii baa igu cuslaaday, ilmihii baa igu cuslaaday, ilmihii baa igu cuslaaday, ilma show ilma inaanta way igu sii kordhaa, tankeeda igu sii kordha, maalmaanta ka dambaysa tankeeda igu sii kordha, tankeeda. Adu ilmihii ma qof stress ku dhacay guriga dhex fadhidan baxaynin maaha, ilmihii su inaban caadayn buu caloosheeda ku koray, tan miisaankiisa u dhaafay. Dhakhtarkii baa laiggeeyey markay foosha intaa isagoo ismaan soo sheegay maalintan kasoo baxay guriga lagu soo dudu gurigooda kusoo noqotay. Xitaa reerkayga ma soo garaacay, ma odhan gabadhi bay noo timi.
Haye.
Ayaan gurigay samarkaas isku hay dambeysay, ilmihi tankiisii igu dhaafay, igu dhaafay, igu dhaafay. Dhakhtarkaa la geeyey, dhakhtarka wuxuu intan qalliin ka baaqsan mayso, ilmaha waa lagu qalaya, intan ilmaha ku qallo xilligaas qalliinka galaysaa saxeexa. Nag hooyadii lasoo marsiin waayo, inantan la qali maayo, inanteedana way buuran tahay, hilib bay leedahay, bogsan mayso, jirkeeda wuu jir xun, ma bogsanayso inantaydaas haddii la qalo, ilmaha caadi u dhalaysaa. Kii hore caadi u dhashay, iska taqaanaa maamooyinkeena. Reerka lala hadlay, reerka saanta burcay kasoo baxday, way timi intii la isku haystay. Saantana waxay tirahdaan haddii ilmaha wax noqdo ininkana loo raacaa, hadda wax kale ma tiraahdo.
Idinkaa la idin haystaa.
Ininkana loo haystaa.
Haye.
Cabdiqaadir ilmihii way diiday, hooyadii way ka dhaaratay in la qalo, ilmihii foolsaada iga saaray, inan tankeedii ka weyn oo inay shaqo iyo shuqul ku lahayn oo dhakhtarka wuu ka yaabay baa Ilaahay iga keenay.
Maasha Allah, waa caadi u dhashay.
Haada caadi baan dhalay. Inantii markay laba waxaan dhalay 11-kii habeenimo, 12-kii habeenimo inantii reer naqaska qabtay, isku jiin baa loo doonay. Dhakhtarkan ayaa ilmaha ku dhalay mooyaan, dhakhtar kale isku jiintii looga doonay, waa layga dulqaaday. Subax baa liiga dabageeyey ilmihii, dhakhtarkii baan la galay 12 habeen baan dhakhtar kula jiray. Dhakhtarkan Hargeysa Talyaaniga la dhaho, adiga arko cila lama galo carruurta inaad maqashay mooyaane. Hooyadu baa haysa ilmaheeda. Aniga loo talowlo umul baa tahay, adiga ma hayn kartid, qoftaa xanuunsanaysaa tahay, ha tegin. Haa, maxaa la dhahaa, hooyadaa ku bedesho. May, ilmahayga anaa dul fadhiyaya, hooyaan ahay, ma seexan karaya baan ku idhi.
Intaa isagu war nagama haya, Cabdiqaadir, oo inanteereed adigu waxaan dul fadhiyaan ku dul silco oon kolba eego nafteeda. Xidid yar baa laga eegaa, marka xididka yara istaago badhan baan taabtayo, dhakhaatiirta dhan baa iskugu ka timaadaa.
Haya.
Ay inantii 13 cishay nooleed way dhimatay. Inantii way saqiirtay, way saqiirtay.
Inantii yarada kuu shafeecda.
Way shafeecday inantii. Dhakhtarkiina ka saaro aan saxiixo anigu, aabihii saxiixo soo maha. Walaalaha wuxuu yidhi ilmaha dhakhtarka lagama soo saari karo, reerka ilmahayga ayaa dilayba, ka kale haystaana way dilayaan.
Yaa.
Kan ay hays kan iminka ilmaha inantan aniga dhimatay reerka way dileenba, iyagaa dilayba reerku. Inantayda kow kaga sii dhakhtarka lagama soo saari karo, waan xidhanayaa reerka, ilmahayga dhakhtarka lagama soo saari karo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Halkiiba reerkii qaraacan galeen, anigu qaraacan galay. Ilmahaygiiaan 13 habeen dul taagnaa oon umul ahaa oo dee saan oga xaaladuhu de saa igu ahaayeen aanay dee cid ogaa anigu cabiri karun dee, Cabdiqaadir, cid kale aan cabiri karaynin.
Haya.
Ayaan halkii waxaan ku idhi murug oo tale igu abiyo saxiixa mooyo aniga xaafadooda la hadlay ku kaalay saxiixa waa kaabay kudhana saxiixa wixii kasoo noqdan anaa qaba ilmahayga sii meydkiisa. Meydkii aan soo qaadanay, Cabdiqaadir, oo askar baa gurigii noogu timi anagoo ilmiya aasin.
Haya.
Iyo warqaduu sito.
Haya.
Hebel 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 meeda waa tan hebel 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 lambiha waxayna lagu soo eedeeyey waa kan. Marka intaanan dhakhtarka kasoo bixin bay aabahay wuxuu ku dhakhtarka iyo cadday buu ku yiri ilmahan wuxuu ku dhintay, sababtuu ku dhintay. Ilmahan isbishinta ku yaarta intaasoo ceshana uu yaalay datii ilaahay buu ku dhintay. Dhakhtarka soo cadeeyey ilmahan suu ku dhintay moogtahay inuu dhakhtar ku dhintay. Ilmihii anagoo aasayna naloo yimi askartii waa anaga waan raacay. Iyo waxaa la yidhi aas aaba wuxuu yidhi sii tag, hooyii soo raaciyay habartay ilmahan soo aasana, ilmihii bay soo aasteen. Waa laiga daba yimi, wax warqadihii wuxuu sidii buu aabba tusay. Anigu intan oohin intan ka tegey baan waan shoog. Qofku markuu ooyo moogta waa intuu dhow yahay, laakiin shoog baa qabsaday. Mar aan oohin kaasoo dhacayn baa jirta.
Aad iyo aad.
Waan shoogay, hadal wii kasoo bixi kardho ninkii CID wuu wareystay hadal maxaa marka ninkan atashankayga wuu arkaya inaan maqanahay, inuu ilmahaygii dee ilaahay iga qaxaystay, xitaa ilmahaas naaskayga muu jiqin, laakiin waa ilmahayga salaad 9 bilood baan soo sidiitay. Adeer hadal shaydaanka iska adeer isdeji. Anuu intii isagu yahayaana oo bibel iga qoran baabahay mi waraaqa buu dhiibay. Marka walaalkii waa la socdaa aabahay. Walaalkiiba markuu isaga intaa ka qartay buu iska qaban kari waayo uu feeday.
Haya.
Anagoo meesha joognay stationkii walaalkii waa feedho. Walaalkii halkii lagu yara qabsada waa la xidhayo. Waxa lagu yiri isagii baa qolka dib loola galo, lagu yiri ma damiir baa tahay, ma hooya ilmaheeda disha, inanta yar ilmaheeda dishay, ilma yaro 9 bilood soo siday oo caloosheeda kusoo siday oo kusoo silicday oo kusoo rafaaday oo dhakhtarka kula jirtay, si ilmaheeda u dili kartaa? Warmada waa lantaa kan labada sano way jira sooma iyadu ma haysato, iyadu may dhalan intaa may soo leegay labada sano maxay kaa u dili weydintay kan maanta dhalanaya dilayso?
Haya.
Aduu isagii bay la yaabin dadkii. Isagoo bisad ka yar ayuu soo baxay meeshii.
Haya.
Cabdiqaadir, markaan imanay nolol madow ay bilaabantay aniga oo dee qofkii aan saa dadka ka dhex calmaday markuu saa igu wixii hore igu sameynaya aniga dan iyo muraad kamaan lahayn, laakiin markuu guri ilmahaagii baa dishay meesha igooday ilaahay bay ogaa. Niyad baan waayey, nolosha macaan uga fadhiistay, gebigayga loy baan noqday.
Haya.
Dib aan usoo kabday oo markaan arkay inankayga hor cararayo maama ilaahay baa haddana qalbiga dib aduu inankayga baa dibi daweeyey, ilaahay inankaygaagii baa igu shaafiyey
Haya.
Dib baan nolosha ugu soo noqday, alxamdulilah, waan caafimaday, waan kacay. Cabdiqaadir, markaan muddo yar joogoon xoogaa joogaba waxaana soo galay inay yaraa ilmaabtinahay oo Ingiriiska ka yimi, nin Ingiriiska ka yimi ilmaabtinahay oo gabadh eryanayso ayaa guriga nagu yimi.
Yaa.
Nin aan ilmaabtino gabadh eryanayso.
Eryanaysaa?
Oo Ingiriis haa, gabadh eryanayso ayaa guriga noogu yimi.
Acuuduka billah. Haya.
Marka anu markaan maalmaha yara bogsadan xoogaa muddo kasoo wareegtay ilaa 4 bilood anigu soo yara caafimaaday, waxbarashada haddana dib u bilowday, waxbarashadii haddana dib ugu noqday. Marka anaga maalmaha baan guriga joogo meed hooyadii, meed hooyadii, meed. Marka anaga hablo badan baan guriga joognay, nama badan ay ku ma joogtay waxaad ku tiraahdaa hebel hebel baa kuu yimi inanka heedada wahaydo. Ninkii gaari wato haddana bif ayaa naga cararay. Waan tegay anigu, waan sii baxayay, waan tegay habeenkii guriga kusoo noqday. Hooyadii bas arkay inanka hooyadii eeday u tahay inaadeerkeed labaad baa dhalay. Ma inaadeerkeed rumaa dhalay.
Hay, sheekadu dheeraa laakiin.
Bisinka sheekadeeda waa sheeke sheeke ka tagtay.
Ma hadda wax badana hadhay?
Bisinka.
Ya.
Wixii hore waxba ma ahayn, Cabdiqaadiro.
Adkaatay. Ya. Idil baa seexanaysa part two ma ku dhex geliyaa marka?
Inankiiba
Idilaa seexanaysa.
Cabdiqaadir, laftarkayga waan seexanayaa ee saddex baarti bay tayadu baa leedahay, baarti tuuga ma inoo dhameeyaa?
Part two.
Haye, ku soco waaye.
Ayaa waa nooga gaadhsiinayaan. Ayaaba inankii nagu yimi, inankiiba hooyadii way wareystay, waa hebel hebel baan ahay, waa kaasoo gabadh. Markaa gabadh bay kala tegeen, gabadhay kala tegeen uu soo furay saddex dalqadood kusoo furay Cabdiqaadir oo ayaa magaalada eryanayso la muxuu ii furay. Markaa Ingiriisku
Haye, shaashada garaac, bal shaashada garaaca, sheegareeya. Shaashada garaaca, sheegareeya.
Waa dadka Ingiriiska, waa dadka Ingiriiska ku dhashay, waa markaa magaalada wax badan kama yaqaano. Af Soomaaliga laftirkiisa xoog buu sii dhibaayo, qofka af Soomaaliga saa maanta dee ugu hadli karo ugu hadla maaha isagu. Waana qof weyn, saas ma yaraa. Inankiiba ku yidhi islaanta gabadhaas yarinaysa inaan guursadaan rabaa, edu gabadh ii guuri, waxaan naga guriga joogaanba gabadh wadaadada ii guuri. Waxay ku tiri gabadh wadaadada tan guriga joogtay saaxiibi inay yar heblay hebel la idhaahe iyadaa ku baraysa. Subax barqada noo kale barqadii buu noo yimi, anoo markaanu casarka meel dhigtaa. Barqadii buu noo yimi, isay ku tiri heblaaye inanta inankan barcaawo isku xir, meel ha tegin, inankan wuu noqonayaa, waxa u harsan bil baa u harsan tikirkiisii u dhacayaa, wuu tegayaa. Inantaas doonaya barti, waa inan wadaadada, waa inankana, waa inankana. Haye baan ku inanta lana kunaa balkaale albaabkii khayrka kuu soo garaacay, inan yar weynaatayna wahay albaabkii khayrka ku yimi, balkaale inan baa ku barayaaye. Inantiiba inankiis tusay. Inankii markaan anigu ismaanu arag, laakiin anaga hooyo subaxiis kaaya bartay, subaxii baan is aragnay anigu isaga hore iskumaanu arag. Subaxii markaan casarkii shiidkii shantii barkeedba inankii inantiis ku keenay, adiis may fahmin, gurigii buu yimi. Markaan inan iyagoo isku geeyey baan kala tegay, anigu iyo hodheelkii waan iskugu geeyey baan ka tegey badad sheekaysanayeen. Gurigii iga soo horreeyay wuxuu ku yidhi edo xaasiyad baba tahayba, edada iyo dadtayda xaasiyad baba tahayba. Inta dumar kale ay baraysa mad inantan bartay, imanka inantay baraysa ma inantaadi hawar waa inantaydii maandhid bay nin ka timiyo 5 bilood nin ka soo maqan tahay. Oo xaaladahaas soo jexjeexay inantayda oo soo dhibaata inankeeda soo kala xataa wax yar jira oo waxay dhigatay waxbarashadaas maskaxdeeda kuma weelisaa. Cidda anaa cadaynaya, anaa madaweynaya, anaa san odhanaya, anaa kan odhanaya, anaa kan odhanaya. De nin waa taqaanaa. Aniga wii yimi wixii ku anaa ku cadaynaya, ku madaweynayo, ka anu inanta kamaan helin adaan kaa helay, ka waran. Cabdiqaadir inanka waxaan ku wada sheekaysanaa dad isku qanacna waa kaalaar 9 cisho inaan ku wada sheekaysanay.
9 cisho keliya?
9 cisho keed xay maad ka sheekaysanaysaa qofka muddada ugu badneed in ku guursatay waan kusoo qoray 9 cisho aan sheekaysanay.
9 cisho la sheekaysta oo isguursateen?
Waan isguursanay maanta haddii meherkayga ugu dhacay waan isguursanay.
Baasaboor baad guursatay, gamcaad ku sidatay, waa gartay.
Mayana baasabor xoog ma xoogama baahni adduunye, nin xoogama baahni adduunye ilahay way siiyey.
Tahay sadigan soo waay arkay waxay sagaalkan cisho degdeg muxuu ahaa?
Still aan waxaan islaa markaan soo guursanaya inuu dhakhtarii noqdaan rabay, inuu waxaan soo maray iga daweeyaan rabay, inuu doctorii noqdaan rabay. Waxaa jira mar alla loo guursatid nolol samayso, marna inuu qofkan qofkii kaa maydho iyo nolosha soo martay kaa maydho loo guursadaa. Anuu dhakhtarii noqdaan guursaday oo wixii aan soo maray iga maydho.
Dhakhtar dabiib Dabiib baad adigu waxaad ahayd sakaraad.
Haa, dabiib. Waayo qofkii aan shalay doortay iyo ilmahaygii waxay qofka kelmadda ka goyn waxay iga goy weyday, kelmadda ilmahaaga dishay iga goy weyday. Oo igu soo noqon noqon jirtay. Halkii waan inankiis ku guursanay, halkiibu guriga ii gogolay. Waxaan ku iri adduunyada nin ilaahay u dhiibay bay ahayd, adduunya nin ilaahay ku dhiibay madibuu ahaa, marka keligii buu ahaa, inaan baa la dhalatay, inan iyo inan keliya hayno madibay ahay. Wadankana dadkiisu si u dhan yihiin, qof wadanka kamuu joogin, aabihii wuu ku dhintay, kaasoo ku dhintay, ciidaa kaasoo ku dhimatay, reerkaasi ku wada madheen. Marka wadanka kaga dhintay xataa way yar yihiin faamiligiisa fog mooyaane.
Dibadda. Waa dad lacag leh.
Halka Ingiriiska reerkooda ku wada madheen. Waa dad ilaahay hanti siiyey, guryaha ugu badan bay Burco ku lahaayeen, Hargeysa ku lahaayeen, Ingiriiska guryahay ku lahaayeen.
Adna waxaad tiri Ingiriiska ku dhimanaysaaba. Waxaad sawirtaa adoo Ingiriiska ku dhintay.
Miyaan Hargeysa ku anuu Hargeysa ku dhintaan sawirtay anigu iyo amba xaramka. Halkii baan inankii nolol qurux badan inan bati inaan eryanaysa, inan bay u leedahay, inanta eryanaysa inan yar bay u leedahay. Oo nolol qurux badan baan galnay, Ilaah baa ku dhaartay, horta wixii aan soo maray dhan wuu inoo siiyey. Halkii baan nolol qurux badan ku galnay. Markaan dhowr bilood inankiis qabno, inankii bil baa harsaneyd, wuu kordhistay bukunkiisii, wuu open ka dhigtay weliba. Waxaan ku idhi nolol kaalay aragaan samaysanay oon guri dani reerkayga aan ka fogeyn, oo waxaan ku idhi gaariga daroolnimada iyo baro uu gaadhiye iibiyey, isla mid wata anaa mid uu sii guur subaxii waxba ay kicin, markaad adeega doonanaysid waxba tagsi ha qaadaan, gaadhigaasaan ku iibiyey waana ku barayaa. Uu gaadhigii baray ayaa Cabdiqaadir guriga horta intay la imaado guriga laysoo shiidaa. Gig afar dhagax lagu afar dhagax inta leydii waa la yaacaa.
Yaa kusoo shiidaya marka?
Markaan xaafadda waan ku dhashay, xaafadda intaa ku dhex leekaaday, inamadeeda waaweyn kooxay ku jiri jireen, inaan isku nin waxay tuura iska daya, xitaa nin hadal ima idhaaho, nin iguma soo dhaco, rag baan u badannahay. Waan ogahay inaan ciis xataa xaafadda waa xaafadda inta ku leekaaday, xaafadan qariib ku ahay maaha. Markaan dhex maray sankaanoo ka hadlayan dhex maraa.
Waxaan isoo shiiday habeen walba waan yaabaa. Markaan gurigan ku jira waa guri bangalaayo isagaa ugu kooneeya, laakiin waa la sekada ka sekadan degan isagaa ugu koonay karakoonaan ku aalaa. Geedhkan gurigayga uu leeyahay geedh dadanimo jira waa geedhkaas. Waxaan habeen walba gaarigaas labadan gaari la jijibin doonaa. Habeenkii dambe inamadii yara xaafadda ku kor ciidan shiida baliisoo ogaaday maadeeray ninku ima shiidaani. Gabadhu kasoo tegay baa shuwaanigii soo shiida. Gabadhii soo kala tegeen saddexda dalqadood kasoo kala dhamaadeen.
Saaruuj. Haya.
Ayay soo shiida. Gabadhaas gaari yara waxay wadataa madow bay wadataa, intay halka soo dhigata halka hoose buureer bay ka hooseyso.
Ya.
Ay afar dhagax ku ridaan, inta afar dhagax nagu soo ridaan bay yaacaan. Iyadii waa mid ay walaal yihiin.
Haya.
Isaga walaasha waxa lagu yiri gaariga taarikadaa liiga noocay noocaas ayna soo shiiday. Isagu waa naagtiisii uu gartay. Wuxuu waa naag soo kala tagnay, waa kaas waxay iga rabta garan maayo.
Haya.
Marka iyada habeenkii kurada yar baa eryatay, waa la eryaday. Marka habeenkii kadib igumay soo noqon iyadu. Cabdiqaadir waxaan kuri Boorama doonayaan tago, weligii Boorama ma arag, Boorama doonayaan soo tustiina mari hayay buu guuriyo waan israacnay. Markaasoo gabadhan dhaqdhaqaaqaygo dhan baa ogtay, dhaqdhaqaaqaygo dhan way taqaanaa. Intay gaariga meelaha soo dhigatay halkaa naga eegtaa. Ayaa baan tagnay, waxaan ku uri waxaan siibsanaa indhabirtii waxna sii marsay, indhabirtii baan ku leexanay.
Haya. Indhabirtu waa kaalin shidaal.
Sharaab iyo Waa kaalin
Dadka si magaalada garanaya baad ugu sheekanaysaa. Indhabirtu waa kaalin shidaal u dhaxaysa Hargeysa iyo Boorama. Marka bir Hargeysa laga sii baxay waa.
Haa, Boorama Hargeysa laga sii baxa, lasii maro oo laga sii qaato. Ayaabaan maray, waan galnay, way naga soo daba. Marka gaariga markaan isagoo baarkiga soo geliyey anaa degay. Show iyadana way naga daba timi, way soo degtay. Maaragtay birtan gaariga labaad gaariga faralaab la dhex dhigto. Faralaab bay soo qaadatay, way iga soo daba gashay. Marka anu waxbaan urursanayaa oo ma jeedo saladeed baan saddex baan urursanayaa. Dee meesha dagaalna kama filanayo.
Haya.
Waxaan arkay un inan laga qaqabanayo la igu sii daaya. Waan naxay, dibun baan eegay, dhalaydhalada ku jiray garacad yahay. Ninka dad qaadin waxaad moodaysaa inaad ku leedaysid wala inaad ku leedaynin ayuun bay iga daba baxday.
Haya.
Waan jeestay. Gabadha inta inamada kasoo fakatay inankii haya. Marka inankii ila adeegayay meesha ii sheegay waxa yaalay meesha ka shaqaynayay baa inanta haya. Isaga qayladii mar dambe maqli doono, soo bixi doonaa, wuu soo degi doonaa. Inantaas soo fakatay, inantay qabsatay, inantaas qabsanay. Marka wax yaroo dhuuban oo gaaban, laakiin naag buran oo dheer oo quwad le baan ahay. Wax yaroo dhuuban oo gaaban iyadu. Annaga beer baan kursaasaan u tuuro dush masaadaan u tuuray, dhacdo dhulka ku qabtay, iyadii birteeda dhulka ku dhaceen buu inanka qabtay nolosha shitaanka iska naar. Isaga waa noo yimid, meesha maxaa ku keenayna, maxaad naga rabtaa, na waan ku nacay, na maxaad iga rabtaa, na nolosheeda iskaga tag, waxba kaama rabee, waan kaa tegey. Aduu halkiibay labadooda buuqii hadal ku galeen. Anu still ma fahansanay gabadhan, weligii maan arag. Markaan isguursanay sawirkeeda maan raadinin, maan dabagelin anu iyada. Waayo daba qofkii soo kala tegeen dabagelkiisa waxba igama gelin.
Haya.
Oo reer iyaga nolol hore ka dhexaysay.
Caawa Ramadaantii koowaad way idin jirdhay maalintii koowaad. Shaashadda garaaca laydinku dhufayay. Shaashadan ku tasbiixsada. Asalaamu calaykum. Astaqfirullah, subxaan Allah, laa ilaaha illa alxamdulilah, astaqfirullah. Wejiga garaaca. Haye.
Waxaan ku iri gabadhii markaa gabadha gaariga waxa la saaray laba naagood halkaa la saaray, mid ay walaal yihiin iyo mid kale. Markay buuqii wixii arkeen bay soo yaaceen, tay walaalahaayeen. Markay arkeen nayadii laga hayay ay tii walaalahaayeen isqabsanay. Tii walaalahayd baan si ahayd iskaga soo goonay, tii baan iska soo goonay.
Party three, Party three, party three, Free, free annaga.
Party three nooga dhiga haddaba. Ilaahay amarkiisa ku dhacay. Caawa waxaadna qabsatay toddobadii, waa 10-kii habeenimo.
Free-na soo dhaha. Nicima party three nooga dhig.
Ay waxay naqabsay 10-kii, waxbay naqabsay Cabdiqaadir, sagaalkii wax ninka hadlayay.
Ay wallahi waxaadna qabsatay.
Faadima adoo soo akhrisatay u dhan tahay.
Halkaan ugu jooji caawa. Habeen dambe aan haddana kugu bilaabayna. Gabadhii oo ku dilaysa aad kala hesheen.
Haa. Gabadhii ku meel fiican baad ku joojisay midda kale. Habeen dambaad halkaa ka bilaab.
Idil ma joogta horta? Idil aad ahayd anaa hadlaya tao.
Haye waay Tiina khasaaladiina shita.
Waay.
Waa xaadir, waan jooga. Waa
Idilna kaxeen.
Waan salaamayaa dhammaan asxaabta. Rabadaan mubaarak, rabadaan wanaagsan. Intaan weli afurina Ilaahay nabad afurka idinku gaarsiiyo, intii afurtayna Ilaahay dembi dhaaf ha inooga dhigo.
Aamiin. Aamiin yaa rabbi.
Si toosaan kabihii usii xidhanaya Cabdiqaadirow. Qisada intaanan bilaabin ayaan waxaan rabaa inaan kasii hordhaco codsi. Qisadan waxay ku saabsan tahay talo, waa qiso tala raadis ah, gabadh walaasheena oo qalbi wanaagsan oo
Dee sheekada kasii hordhicina had gadaal baa nooga sheegay, ku soco. Idile.
Magaceeda danta sheekada laga leeyahaan rabaa inaan sii ogeysiiyo asxaabta tiim adkaatay.
Dee markan dhamaystana fahmayna, annaga fahmaynaba.
Go-aanka sheekadan go-aankeeda tiim adkaatay baa laga rabaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu yaan go'aan loo dhiibin.
War go'aanka ma qaadeen?
Waa sheekadii ugu horreysay laygu yiri tiim adkaatay baan ku go'aa, waxay iigu soo taliyaan ayaan ku go'ayaa.
Ya.
Marka walaalahaas si fiican inaad sheekada u dhagaysataan, talada ugu wanaagsan aad kasoo bixisaan baa laydinka rabaa insha Allah.
Haye waayo. Sheer mise maraysaa idile?
Waxay maraysaa 1100.
1100. 2100 ku
Laygtii baa
One point one Caawa dadku way daalan yihiin, biyihii bay ka dhergeen.
jooga. War bal inoo sheegareeya, inoo sheegareeya dhammaantiin, inoo sheegareeya. Sheer sheer toban toban sheegareeya. Intiina sooman, intiina aan soomanin waxbaa sheegareynina walaalayaal. Inta sooman bas sheegareyso insha Allahu tacaala. Intiina sooman sheegareeya dee, maxaa qabanaysaan? Ya Ramlo, thank you. Okay, ku soco idile.
Sheekadu aad bay u adag tahay, inoo sheergareeya, madaxana ka garaaca Cabdiqaadir feedh iyo haraati kala daala.
Ah, wejigana iga garaaca dee caawa. Aad iyo aad.
Waayahay, qisadan hore usii gelayaa. Waxaan ahaa gabadh dhalinyaro ah. Waxaan kusoo koray guri faamilkayga. Waxaan ka dhashay faamil markaa iska ladan oo dee meelaha ugu wanaagsan ee qoysaska Soomaaliyeed ay ku jiraan ku jira. Aabahay
Haye. Soo xanaaq leedahay. Ku soco.
Sodadii baana soo dhiibaysaa.
Adkaatay. Haye.
Isagu waa isaga laftarkiisa deegaankii wuu yahay, laakiin kumuu dhex karino. Waa sidaydaasoo kale, cid badan kama yaqaano, cid badan, laakiin saaxiibada way joogaan, laakiin dad badan kama yaqaano.
Haye.
Markaan waxaan sugaya subaxii inuu kaco, uu soo yaro saaxiibadii raaco, uu soo noqdo, uu dee uu seexdaa. Habeenkii maalintii oo dhan uu hurdaya, uu hurdaya. Habeenkii markay maqribka gaadho ayuu intuu cadar isku jabiya qorada dhinac waan soo noqonayaayo, albaabka soo xidho, waan soo xidho, cidna ha ka furin, cidna ha ka furin.
Keligaa baan guriga joogaa?
Keligii baa guriga joogaa oo cadar madow.
Haye. Intuu aadayaa ba idin la tahay? Anigu kolley gabadh kale uu aadayaa baan isleeyahay. Maxaa isleeyahay idinku? Ku soco.
Halkii aan kasoo xidhay dhowrkii cisho hore waan iska aamusay, waan soo xidhay. Waxay socotay wiig bay socotay wiig, waan eegayaa un, waan eegayaa un. In Cabdiqaadir jaarku waa kuwa isbarto dadku markay jaarku yimaadaan oo kale, oo inanba i timi maalin iga soo horjeeday, biyo iga soo doontay, waxay ku tiri qasabada Burco biyo ka shaqey, qasabad bay iga gooday, iigu shub, waan ugu shubay. Habeenkii waxay timi islaanta ordaysaa, yaa kugu dadka biyo sii, yaa kugu naaga albaabka ka fur, looma soo galo, waa xaasidiin dadka isku diraan.
Haye.
Waxaan ku uri ma garanayo gabadha baan ku uri biyo sii bay ku tiri, waan siida, waa jaar.
Ma gabadhu kuleeyahay biyo kuri sii?
Hooyadii bay igula, isaga maa, hooyadii ayaa i timi, yaa usoo sheegay bal.
Hooyadii waa kuu timid ku tiriya kuri heble biyo sii.
Fiidkii maxay kaasoo doontay gabadhii? Kusaan kuwa waxay ku tiri qasabada iga goday, qasabadii iga goday, taada shaqaynaysa BC shirkaan yar baan ugu shubay baan ku uri, waana iga tagtay xitaa waxba ismaan weydaarsan baan ku uri, dhibaato may dadku way dhibaato badan yihiin, aduu waxa ma garanaysa Hargeysaad ka timi.
Haya.
Markaa Burco waxaa la iga dhigay dee meel dadka lagu cunaba, ig cabsi cabsi. Isagu markuu sii baxayna wuxuu igu dhacaa albaabka xidha.
Haye.
Cidna yaa ka furin. Cabsi bay gashay.
Haye.
Markuu 7 cisho dhawaatan ku waxaan ku weydiiyey kaalay, maxaa kaa qalda habeel boo sii socota soo socotaaye? Maad shaqaysaa? Ma shaqaad heshay habeenkii oo maalintii baan la shaqaynin, xagaad qabataa? Wuxuu igu aad baad u afdheertay Nicmaay.
Aad baad af dheerta.
Aad baad afdheertay buu guri, gabadh baa tahay, gabadh marka lasoo guursado ina yaroo kibirka laga badiyey baa tahay, ina yaroo lowdhi, maxaa ku cad, maxaa ku madow, guri baad dhaqanaysaa.
Yaa.
Gurigaagii reerkaaga dhaqo, saddex waqtiyood cuntaa, maxaad rabtaa? Cunoo caboo seexo soo toos.
Haye, ninkaas masaxsan yahay.
Maxaad ka rabtaa kale? Anagoo kula joogaa.
Ninkaas masaxsan yahay. Kac soo toos oo seexo oo wax kari bes. Faraskana dhagaha. Waa gartaa.
Waxaan ku iri muxume baan ku inaan cunaa cab, waxaan ku iri guriga hooyadan cunaya cab baan seexanayay, laakiin baan ku iri xilliga uma baxdo bax. Beriga hore 10 ku iman jiray, wuu sii badasho 12ku ka dhigay, markasta inaan wax kusii dareemayn waxba kamay dhici jirin.
Haye.
Annagoo Allah isla taaganoo saasa ayaa xatimi ina yaroo ilmaabtiyihiin baa meel miya ka timi. Inantii baa aniga ii timi lay keenay.
Haye.
Markaa anigu biyaha daadinaya soo baxayo, suwaal yar yarta waxaan iska xidhanahay diracayga rashiidka iyo shalmad yar. Inanti waxay leedahay waa ceeb, suwaal lama xidho, gabadha marka la gurso suwaal ma xidhato, maxaa suwaalka ku fadhiisaa, jiri baa lagu moodaya, dadku jiri bay ku qorayaan, ha xidhanin. Oo maan qabanaadaa.
Aduma surwaal bay xidhan tahay?
Anuu su'aal baan xidhanaya, dirac yar shiidan guriga iskaga dhex joogaa, ku dhex shaqaystaa. Markaan biyaha hardan ee sheedada madaxa ku xidhaa, shamada yar baan wadaa, waan iska taasaadhiya guriga hortiisaan ku saydhiya maaha.
Haya, maha.
Siwaal ha xidhanin, waxaan ku markaa siwaal xidhan waayo ma qaawanaan maayo. Adeegii sidii baa laygu keenay, adeegii keentiisi waa la joojiyey, iyadaa lagu uri sibixii soo doon, maadaama inanta guriga timi sibixii soo doon, iyadaa dooni jirtay. Maanta waxaan ku uri berito la subaxa adeeg markaa doonaysa waan israacaynaa. Marka waa 2 wiig.
Haya.
Waxay ku tiri walaal haddaad berito hore israacno waxay qabsanaysaa cidda ay qabsanaysaa, cidda maxay ku qabsanaysaa baan ku uri adeega beri waan doonayaa, weli maan bixin, suuqa ma garanayo meel ka xigo, alaab badan baan u baahan inaan doontan u baahanahay, waan baxayaa.
Haya.
Haye bay ku tiri, waa iska aamustay. Fiidkii waan sii sheegaya markaa isaga u sheegtay, isaga albaabkii markuu saa albaabka saa ugu soo galay igu uri maxaa banaanka kaa yaalaad ka doonaysaa? Ayaad leedahay adeeg baan doonaya, adeeg baa lagu keenay, fadhiga lagugu tegenaya, waxaad doonaysid be, maxaa banaanka kaa yaalla?
Haya.
Waxaa mar dambe ayaanan kaa maqlin inanta waxaa lagugu keenay waxaad doonaysa inay kuu doonto, iyada subax xitaa kijada gelaysa, kijaha gelin, aduu cunoo cawo seexo soo toos.
Haya.
Ma iyadaas keenaysa haa, ma iyadaad doonaysa haa. Marka anu waxaan ahay aar buuqa nagala tag baan kuuri, annagaa doonanayne.
Haya.
Waan maagay, indhahan ka galay, isna indhuhii kasoo galay. Habeenkaan isku cadaanay, waan islaynay, afkuu taagaana, afkaan taagay, waan isduuduubay, fadhi wuu iska baxay, fadhigu fadhiistay ilaa muu hadal. Subaxii waan soo kacay, inantii iga dulka lahday baan arkay adeegeedu doontay. Markay tibaan kul maalin kulan israacina, walaal ninkaaga igu tiri, ninkaaga igu weytay, gabadheedii aanu ku raacin. Markaa intii lay qabsan lahaa waan doonay, aduu keligaa biri doonay. Waxaan ku maanaa garanaya magaalada meel iga xigtaba, maxaa kaa khaldan? Jaa xitaa aan joogna ma garanaye.
Haya, maba baxdidba gurigaba.
Kama baxa isna okay ku odhanaya maxaad iyo albaabka xoog usoo xidho, cida ka furan iyadoon tajaarkii markay inankay taba weligii maalin soo gashay labadii wiigii dhammaan xaafadda markaan wiig deganaa waa tay xuusatay islaantu.
Okay, marka imsaa degantay marka inanta kuleedahay raac?
Markaan anigu inantaan leen kuleen ku raaca 2 wiig baan deganaa xaafadda.
Hal maalina banaanka laguma saarin.
Hal maalin saaritaan iska daayay liya bile ka taynaan. Waxaan kuri kaabada xitaa gurigayga aanan fadhiisan hortiisa, waree barcayuu kaabad fadhiiskaga yaqaanaan.
Haya.
Oo marka yaraan biyaha daadinay jaarku waxay eegayaan si qof waalan oo kalaba lala eegayayo, xitaa ilmaha yar ag fadhiya wuu igu dhagagsan yahay markaan soo baxan biyaha soodhinayo.
Haya.
Si qof wax ka khaldan yihiin oo kala dadka anu markaan aan dee arko soo tolo maxaa kaa khaldan. Waxaan ku uri markaa hooyadii maalin kasta way soo garaacdaa, maalin kasta hooyadii aabahay way soo xaafadda dee, maadaama dee gobolaan gobolka gahay inaan joogo, waxay doonayaan markaan bilyax joogo inaan xaafadaha iyaga kala barto, Burco deganaa, dadkii Burco deganaa inaan isdhex galaan barto, oo dee la ogaado inuu faamiliyi degay meeshii aanan dee keligii aanan ahayn, ay doonayaan inay baraan, laakiin cagta udhigeena xasleen ilaa bil ha deganaato.
Haya.
Xaafadan garaxan ku hooyo anuma xaafadda kama baxo, halkaasaan dhex fadhiya. Waxay ku tahay saasa kuu sharaf badan markaa Hargeysa joogtay meel maa tegeedo Hargeysa ku dhashay. Waxaan ku uri hooyo inaan barto xagan wax ka siibsin wax ka doonanaya maanay ahayn.
Haya.
Waad iska baran bay igu tahay hooyo, cagta oo dhig, iska sug, shaydaanka iska naar, waxaas yax weyn ha ka dhigin, gabadha gurigeeda way fadhidaa, fadhi baa laygu yidhi, inta suuq ku saaraya fadhi bay igu tiri. Haya baan ku yidhi, halkaasan taladii hooyadii ku qaatay. Waa anaga isagana islaynay.
Maasha Allah.
Inankii halkuu awal liiton ka imanayay buu labadii habeen meel isku garaacay, isagoo wax weyn ka qaldan yihiin.
Labadii habeenimo imanaya gurigii.
Ayuu gurigii markaa qolka hurdadeydu wuxuu xigaa qolka geerku xigaa iyo sanqadha albaabka qofka ugu horeeya maqlaya waa aniga.
Haya.
Anna waa hurdo fududay, waan kacay, waan soo furay, waan kasoo furay, buu guri xilligan maxaa kusoo jeediyay, ma ragga la sheekeysanaysay?
Yaa.
Xilligan maxaa kusoo jeediyay, ma ragga la sheekeysanaysay?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Saan ku uri dabad waalan tahay, albaabka noo xidh, wax waalan baa tahay, albaabka noo xidh baan ku uri. Waan soo dhaafay, waan soo dhaafay isagoo kadinka taagan baan soo dhaafay, wii kasoo dabagalay, waan suduubay. Cashadii waxa u saaran tuuladka dushiisa shaah iyo suqaar iyo inan.
Yaa, suqaar bay sii karaysaa.
Soo samaysay anaa anigu sameeyay, inta samaysay waa xitaa liigu dhigtaa geli, laakiin waan la galaayo markay subaxii samaysay quraacda ana qadadan kariyaa.
Haya, nicimo suqaar baa samaysay marka habeenkaas.
Cashadii baan soo sameeyey, waan u saaray meesha usii haa, suqaar baan usoo sameeyey, shaaha iyo wixii isku dul yaalla ayuu soo qaatay. Markuu xoogaa fadhiyey Cabdiqaadir uu cunayey buu falaasadii shaaha ayuu maaragtay hurdadii dushiisa ka jaray falaasadii shaaha.
Falaasadii shaax uu ku jira kugu soo tuura.
Halka sariirta Ayuu soo tuuray. Markaa jimbigan jiifay mayn jimbigii kale ku duushay maasha, maadaama shaah ku jiray oo ay dee falaastig gidaarka laga jaray, way furantay maaha, way jabtay, shaahii bay kusoo duulay.
Haya, oo kulul.
Waan booday, waan isla kulul ha, waan isla bood, waan naxay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Marka in yar ka horna waan seexday oo niba kasoo furay stiila, waan cadhaysnaa.
Haya.
Hadal aniga qaban wuu igu yidhi.
Haya.
Waan booday, maxaa weligii yaalahay aniga Cabdiqaadir oo aabahay iyo labada inamada ila dhashay wallahi may dharbaaxin, iska daa wax kaloo hadal xuna la yidhaaho lama dharbaaxin.
Dee hablaha in la dilo maaha, hablow In laydin dila maaha dee, waa ceebba.
Haa. Waan u qaadan waayey.
Maxaa loo dilaya? Maxaa laydinku dilaya, laydinku haystaa? Haye.
Waan u qaadan waayey falaasaftii kusoo tuuray.
Salaantana iska qaada dadka, salaanta iga la gurac. Haye.
Waan u qaadan waayey. Waxaa waa aniga ku qayl, waan indhaha ka galay. Waa kaygu yidhi, manaa indhaha ka soo galaysa?
Haye.
Haa, waxaan tarbiyad la barin oo dhaqan la barin baa to lasoo tababarin. Maaniga haa. Aniga ku maanad say ku leedahay haa. Waar orod, aniga anaguna cay u dhameeyey, maanu yaraysanina, maan aamusan, aniga aniguna u dhameeyey.
Haye.
Waa ka weli bahal dharbaaxaaskii qabo.
Maku dhirbaaxay?
Bis bahal dharbaaxayaan fadh, waan istaa, waan taagnaa, waan ku fadhiistay, dharbaaxda laygu dhuftay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Bahal ilmaabaa shagax iga soo tiri markiiba. Hililaqbalyo ay aaminsiinaya wakaas.
Haye.
Inanta markaa qolka waxay jiiftaa, qol yaroo kale jiiftaa. Waan baxay, wuxuu wixiis iyadu qolkay gelaysaa, uun soo baxay banaankan soo baxay. Banaankanoo markii aan caadiga isku haymin baanu soo baxaynay, bal maxay soo saaray? Waan soo baxay meel wada madow oo haddii shafarta laga geliyo aan midh arkayn ayaa Cabdiqaadir u soo baxay.
Haye.
Mool ma sito, waxa ma sito. Waxaan fadhiistay guri yaroo musa ayaan saa muskiisii intaan saa hore u yara galay, ayaan jambi yaroo ka meel yaroo kaabad yaro saasa ayaan fadhiisto oodu, laakiin qarinayso qofku ilaa uu meesha soo istaago toos aanu i arkaynin, ayaan hooyintii ku hooyin dhamaystay. Hililililil, ninka muxuu kugu dilay, maxaad ku samaysay? Dawa aniga waxaan ku iri oohin la fadhiistay.
Waana habeenimo.
Waana waa saddexdii habeenimo markay ku dhadhid, waayo labadii baan ka furay albaabka isaga.
Inaa lilaah. Haye.
Oohin aniga la fadhiistay, waa ka toosh soo qaatay, soo raadiyey, waa ka xaafadoodii ku garaacay, ku naagtii baan dilay, waa too islaantii inankii inan kale gurigooda joogtay, inanta anigii la joogtay, waa ta laysoo raadiyey.
Haye.
Waa islaanta waxay ka tiraahdaa agtayda kama fogo guriga anugu, laakiin muska mareerka iga qarinaya.
Haye.
Marka hore wax faa'iido leh muu keenin, bal muu dadkooda guursado to meelaha balaayo ka keensanayo.
Haye.
Maxaa xilliguna soo saaray balag ilaahay baa ku dheh, bal wuxuu naga shaqaysanaya. Waa lay raadiyey, waa lay raadiyey, waa lay waayey.
Haye.
Iyadoo sidii la raadinay la waayey buu aniga qof ooyaya baan hayay ayaa gurigan aan oodiisa fadhiya, waa jiingad. Qof baa maqlay ooyinkii guriga reerka ku jiraa, uu soo baxay, wuxuu guri qofka, maxaa walaal, maxaa kugu dhacay? Saan ku walaal aamus, suu guri inaan buu ahaa, walaal maxaa kugu dhacay? Saan ku walaal waxba aamana ku sheegayay. Inanka way soo fadhiistay, walaal maxaa kugu dhacay? Wuu wareystay. Waxaan ku hargeysankii marka la garanayo xaajigaygaan soo yara leynay, waxaan doonaya inaan ku nafiso, gurigaygaan ku noqonaya. Anaan ku naf haye soo galbiyo guri walaal bisinkii yaasiinkii. Marka anu Cabdiqaadir oo kama kaba waan kabalaa, laakiin isma moodo inaan kabalaa yahay.
Haye, dhirbaaxadii baa ku khalkhalisay.
Haa, ayaa khalkhalisay. Wuxuu waa ood kabalaada ahayn, saan arkay inaan kabalaa inanka markuu ii sheegay. Saan ku walaal waa caadi, dhib ma lehe, waan tegay gurigaaga walaal, waa halkii waa sakateed ku jirtaa, macnaha sakadan ku jira garanaya soo baxay une.
Haye.
Albaabkayguna buluug ahaa baan sii garanayaa geedhka. Waa igu uri gurigee waa isku kaya sheegay, xaafadda waan kala garanaya, xaafadda saan joogay walaale. Waana haddana iswadada imika kuu sheegto kuwii ku raadin imika kuu sheegi. Magacaan jirin baan u sheegay suguma qaban, waa reero cusub walaale, soo gal gudaho. Gudihii buu soo fadhiisiiyey, kursi buu ii dhigay.
Waa gartaa.
Halkii baan fadhiyey, waagii halkii buu igu caddaaday. Waagii markii igu caddaaday baan kuwan iska tegaya walaalo. Markuu waagii arkay inuu soo yara caddaanayo ee reerka guriga lana soo toosayaan, wiinankiina dhabankii gacanta sayo saasuu ii eegayo, ayaan gartay guriga inuu Kenya. Waan garaaco inantii, walaalo, walaal maxaa kugu dhacay? Bisinka caawa dhan baan ku raadinayna, ilaa xalay baan ku raadinay. Soo galo, waan soo galo, suuligaan galo, waan falfoolaqdo, waan meelmeedhay.
Haye.
Halkan buu sariirta ka dulooyay, wala yiblo waa khaldamay, raallahow, dib u dhici mayso walaal, xalay waxbay qaatay, ma garanayo, waxbaa siiga khaldanaa, rag baan isa soo leynay. Waa kaadu beej dheer ii furay.
Haye, ma cafin leydin ninkaas dhirbaaxada kugu dhuftay deg degaa? Ma u cafin leydin ya? Laakiin Waa habeenkii koowaad ku dilay, laakiin soo maha?
Beej dheer. Beej. Haa, waa habeenkii koowaad iyo afxumo baan kala kulmay.
Haye.
Beej dheer bii gala, aniga kuli baa ku cafinaya. Markaas marka u xigtay ilaahan ku dhaatay Hargeysan tegaya. Haya buu igu yidhi, mar dambe ma dhacayso, shitaanka iskana. Labada cisho kadib adigu waa shira wanaajiyey oo bixitaankii faraha badnaa buu joojiyey iyo 3 cisho marka waxaan kursidiisa ayuu halkiisii ka bilaabay haddana habeenkii xilliguu maqnaanayay, xilliguu imanayay, afxumadii ka sii daranoo hadalba hadalku ka xun yahay odhanayo.
Muxuu ku odhanayaa tusaale ahaan?
Waan kugu soo khasaaray, inaan kusoo qaxaystan bay ahayn war anigu ma waxaan neef xoolaa.
Waan kugu soo khasaaray, inaan kusoo kaxaysto ma haynaa?
Inaan kusoo qaxaysta bay ahayn.
Acuudu billah. Aawe jacaylkii?
Reerkiina Reer
Aawe jacaylkii buskudkii kuu keeni jiray?
Haa, iyo meeshu taagnaan jiray. Reerkiina xukumaysaa barinba, tarbiyadda reerkiina kumaysa barin, meel wax kuu sheegi jirin, intaa reerkaygu suray, intaa reerkaygu kala laadaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Oon yaabi jira ninka maxaa ka khaldan. Inanta markay la joogtaa waa inay yaro wanaagsan.
Isaga wax isku yihiin. Walaa shaydaanka iskana waa la qaatay bay ku tahay, kan caadi maahe. Islaanta tagta wax ku tira inankaaga inantan ka qabso.
Haye.
Cabdiqaadir, islaanta laftarkeeda ima xumo ee maanti markay ii imanayso, qof walba intiisa la sheegay, markay ii imanayso kaba ii sidaa, waxa ii sidaa shalmad yar, waxa ii sidaa dirac yar, gorgorada yar, wax yar timaha lagu hagaajitay ii sidaa.
Haye.
Intaa islaanta way waqaaqaynaysaa, adeegii waa tii soo dhiibaysaa.
Haye. Kow waa la soo weeraray, isaga albaabku garaacaya. Adkaatay. Yaa.
Halkii baan
Ma kuu soo galay misagii baa?
Beebigeyga yaraa weeyaan.
Haa, waaba naxaybe. Waa gartay.
Halkiiba islaantii dee waqaaqaynaysaa, maasha Allah, hooyadii u dhigantay, hooyadii qof gaadhaya ma jiro hooyadii, laakiin u yaraa dhigantay waqaaqaysaan helay. Maalin dambe islaanta la fadhiistay, waxaan kula hooyahay inankaaga taasaan ku qabo, taasaan ku qabo, afxumaan ku qabaa. Gabadhaydan intaa leegay mar xaafadda bishii dheeraad ka degani hooye ma kala garanayso. Haddana caawa xanuunsan farmasiyan kiniinka doonta ma garanayo. Maxaa ka khaldan hooye inankaaga? Inanku ma xanuunsanayaa?
Sodohdaa baa ku tiri.
Haa, ta kale inankan muxuu shaqo tagi waayey? Wuu shaqaysanayay markuu Hargeysa joogo, wuxuu ugu uri Burco, maadaama dhulkaygana ku yaalo hantideena ku taalo, Burcaan ka shaqaysanayaa. Oy dukaana ku leeyihiin. Muxuu u shaqaysan waayey? Muxuu la jiifaayo marka habeenkii dhan maalintii la jiifay, habeenkina u baxayaa?
Haye. Ma sodohda saa ula hadashay?
Waxay ku tiri hooyo Xaasadoodan saa kula waxaan ku uri sododan way ii roon tahay, lisma caasiye, way ii roon tahay. Aniga hadal xun ima maqashiiso, laakiin habeenkii waa tii lahayd, bal waxay doontay ma kablooda doonta waa tii lahayd, laakiin aniga isdiintii hortimi hadal xun ima maqashiiso. Marka ii imaanaysana waxbay ii sidaa, kabay ii sidaa, wax yar wanaagsan bay ii sidaa, muqmadii bay ii sidaa, wax mar kasta adigu waxbay ii sidaa, aniga iyadoo faramaran iima timaado.
Haye.
Hadal xunna ima tiraahdo. Waxay ku tahay hooyo wax ka khaldan garamaya inanka dawa kaasoo walaalka iyo adeerkii Hargeysa ku korsado wax ku baray. War hooyaana inta waan waaniye, waan waaninaya markuu caawa yimaado. Haye baan kuri waani deynsan sida waxa ka bedelay. Haye bay ku tiri. Marka maalmaha kan soo yar xanuunsan, markaan saas aanta ku leeyahay xanuun baa igu soo yara jiro, dabakhaad baan dareemaya, cuntadii baan soo didiidayaa. Markaa show uur baan leeyahay, laakiin anu isma ogi.
Aad iyo aad. Haye.
Waa lacdaanay, waan xanuunstaayo
Shaashada ku tasbiixsada, aawe aawe, shaashada ku tasbiixsada. Haye.
Cuntadii baan diidanahay, wax baan diiday, waxbaan saa u diidiisanahay.
Cuntadii diiday.
Marka labadii bilood wax yar baa iga dhiman. Inantan kuwa waan xanuunsanaya, cuntadaad karinaysa way ii soo uraysaa, kajada soo xidho, albaabkan hoosta ka soo xidho, gurigan cadar ku shubaa.
Haye.
Marka islaantii waxaan anu guriga ka sameeyo o dhan, waxaan qabto o dhan, islaanta way ogtay. Inantan bay ku tiraahdaa iga waran. Kadibna waxay ku tihi inanta maalmaha saasay lahayd, cuntadii ma cunto, waxbaa soo war uraya. Islaanta habeenkii la lisaytin ii waran, hooy fiicanta, khayr, ina mari halkeen tagnaa farmasiigan tegina, wada xanuunsan saan ku soo shibaaraya hooy ina mar waan cabanaya sida jirku xitaa xanuunaya.
Haye.
Haye, waa lay geeyo, waa laysoo eegeeyo. Alla bushaara, maasha Allah, inanta uur bay leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa uurkii ugu horeeyey.
Waa kii ugu horreeyay. Waan farxay markaanu maasha Allah hooyaad noqonaysa, maasha Allah, faraxsan baan gurigii miyo telefoon baan qabsaday, hooyada waan u sheegay, maasha Allah hooye, maasha Allah hooyade, maasha Allah, heblaayaan ku soo diray, waa inay war hababraagna, heblaayaan ku soo diray, wax culus ha qaadisaan ku hooyna bay la joogto wakaasoo maymi heblaayaan ku soo diraya, wax culus ha qaadin, waxba samee. Marka hooyadaas ay ku soo le in waxaa la dhahaa anagoo ku imanaya dhowr bilood kadib hooyo, markaad yara adkaatid baan ku imanayaa.
Maasha Allah. Haye.
Haye baan ku yidhi hooyo. Halkiiba isaga saantii intaan u sheegin bay saanta u soo sheegtay. Markaas igu yidhi hooyo, waxay ku tiri Nicimo war baan ka soo helay. Saan ku yidhi haa, mise ma kuusoo sheegin? Haa. Saan ku yidhi ma faraxsanin, maxaa dhacay? Markaas igu ma wallahi waan faraxsanahay, maasha Allah, anoo yar baan aabba noqonayaa, adna adoo yar baad hooyo noqonaysaa. Saan ku yidhi haa, maasha Allah. Halkii buu isbeddel yara sameeyey markuu sheekadii uurka uu yara maqlay buu labadii wiigo horreeya isbeddel buu yara sameeyey.
Muxuu sameeyey? Uu yimaada xilli hore.
Wuxuu xilli hore yimaadaa, isagoo sharaab yariis siduu yimaadaa, isagoo xira macmaanihi siduu yimaadaa. Anu maasha Allah hoosta kale. Waxaan ku idhi aniguna anigu cuntada iyo waxa guriga mooyaane isaga waxba iskama ka bedel. Dumarka qaar baa ragga naca, qaar baa jeclaada, qaar baa sanifa, qaar baa normal. Anigu sidaydun baanu ahay. Markii yimaado nu sheekeeyaa, wiila sheekaystaa sidaas. Dee anigu waan ku faraxsanay sheekadan la sheekaysanay, waan ku nafisaa maadaama qof iska xanuunsan saan ahay.
Aad iyo aad.
Laba wiig markaan nimcada dhex fadhiyey buu ayaabaa la Ayuub ila soo hadlay habeenkii dambe, igu yidhi hee adoo ninkii iga baxay maqribkii cishaayi markii laga baxay ila soo igu yidhi caawa Hargeysaan qabtay, caawa Hargeysaan qabtay. Walaal maxaad iigu sheegay dad Hargeysa qabanayso wadiiba ka iga baxay mar mami arrin bay soo gashay Hargeysaan qabtay.
Haye.
Haye, maca salaama. Waayahay, wixii iga maqnaa 8 cisho, sideedda cisho muu soo garaaca. Waan garaaca, telefoonkiisa lama heli karo. Waan garaaca, wuu xidhay. Waan garaaca, lama heli karo. Waan garaaca, waa mashquul.
Ma 8 cisho oo dhan buu telefoon kaa qaban waaya, kaa xidha?
Ayuu iga qaba islaanta dagan ku ayaa hee. Markaas hadda sii kala jeednay ee maxaa ka khaldan qofkii? Masii igu tiri Malaa hooyo de malaa ma oji waxbuu doonay, malaa Itoobiya tegay. Adigu islaantiina ila meereysatay, hadalka saxa ima odhanin, laakiin wuu caafimaad qabaa, dad xanuunsto ay nala soo sheegi lahaa bay igu tiri.
Haye. Haye.
Haye baan ku saas ahaa, hooyan garaacan ku ma fiicanta khayr sama fiicanta khayr ahaa. Inanta iga oran inantan kuusoo diray taxaan bay ku jirta, taxaan markay ka dhamaato ilaa wiil kadib baan kuusoo dirayaa bay igu tiri hooyadii. Waxaan ku hayso dirin hooyo, inaan imaadaan rabaa.
Haye.
Inaan imaado ayaan rabaa. Marka hooyadan waxay iga qarinaysaa ilaa naxariista ayeeydey baa xanuunsanaysaa. Ayay iga qarinaysaa. Waxaan ku iri inaan imaadaan rabaa. May hooyo hay mana iska joog, waad weli maad adkaanin, weli shaydaanka iska fadhi, waxbaa kugu dhacay. May waxay igama dhicin, inaan imaadaan rabaa, Hargeysaan doonayaa.
Haye.
Ay igu qancin kari weyday oo iga dhigtay telefoonkii. Dumaashidii walaalkii qabay soo garaacay, ugu tiri: "Walaal Nicmee, dad ayada ogtay ti maxaa diimisan ku ayay, maxaa ku dhacay?" Ayay way culus tahay, dhakhtarku wuxuu yidhi wadnaheeda qayb baan shaqaynaynin.
Haye.
Ayay wadnaheeda qayb baan shaqaynaynin haa. Royalo intaa aan reer kala joogo wash 100 shilin oo dhexa ka doolar maan arag, 500 shilin maan arag lacag.
Haye.
Waata wax walba lay keeno.
Haye.
Islaantan qaraaxan kuli maanta waxaan doonaa baxo Hargeysa qabto. Hargeysa waxaad ka doonaysaa? Halkan baa lagu qabaa. Islaanta beej dheer bay gashay. Waxaan arkay inaanay dee lacagna aanan ka helaynin, aanayna diraynin. Waan baxay, waxaan qaatay maxaa la dhahaa mobilkayga iyo shamada baan huwaday. Waxaan banaankan baxay, bashaaj wadada maraysaan arkay inanka waan haysta. Waxaan rabaa walaal halka basaska laga raacay Hargeysa taga.
Lacag ma sidataa marka?
Maysito.
Haye.
Wuxuu igu yidhi anaa ku geynay, mid kala garan ma kala garanayo, ma kala garanaysa. Ha haye, walaalkayga weyne curadkayga waxaan ku aaminahay walaa lacag baan u baahanahay. Waxaad ku fadhisaa adu mooye, lacag ii soo dir. Lacag baan rabaa. Ma lacag baad doonaysaa? Haa. Oo ma hubtaa lacag? Haa, adu lacag baan rabaa, amiin walaal ii soo dir. Oo haye, lacag baad doonaysaa? Haye, waan kuusoo dirayaa buu igu yidhi.
Haye.
Walaalkaa lacagtii soo diray. Lacag igu filan taraagaygii mid ka badan ba ii soo diray.
Waa gartay.
Gaadhigi baan inantii maan sheegin guriga joogtay, islaantiina waxba maan sii sheegin, iska soo dhaqaaqay maaragta aniguna. Gaadhigi baan kusoo dhacay shantii ilaa maqrib markay ahayd baan guriga yimiyo. Saa markaan guriga yimi ayadii saa guriga markaa looga qaaday oo dhakhtarka dib loogu celiyey ayaan gurigii la kulmaanay cid laakiin joogin. Habla yaraan wareysay, waxa lagu dhakhtarka noocaasa la geeyey. Wax yaraan sitaan dhigay, dhakhtarkii baan tegey.
Haye.
Xaafadii alla gormaa timi hooyo soo nin saaka kugu lahaa soo bixinay oo bandhay baan kuli iga horaayeeyo ayadii khalaasa ayaan oo
Laakiin khalad miya, laakiin khalad miyaan ahayn gabadhaas isagoo ninkeeda ogeyn inay soo baxsato? Inkasta ninba dee laakiin ninba ma haysaba, laakiin adkaatay ninba ma haysidba.
dee saa ninkayga telefoon bay iga qabanayaba, telefoon bay iga maraa mashquule. Ninba maanaa haya ninku mee.
Waa reer waalan wey. Haye.
Ayadii oo yimi, ayadii ka dulooyay, ayadii Ilaahu naxariistay cimriga Ilaahay janna firdawsaagii. Ayadii ma arkaysaan kula ayay ii waran siguta ayadii maa timaha ayay ilaa shalay iigu yeedha baan ku lahaa oo iigu kaa yeedhi waayeen. Ayay annaga inankayga ku weynaa curadkayga ayay lala dardaarantay gunti aabo yeedhi ku tuuri qiyaamaha kuma cafina dad inankaa yacni inantaaba carruurtaada ka horreysiinin.
Haye. Ninba ma haysaa suga.
Ayadaan
Haye.
ayadii iyadoo halkii adoo ayadii waagii uma barin halkii bay ku dhimatay, la naxariistay.
Ilaahu naxariisto. Iyada u ducee, Ilaahay u naxariisto intii dhimatay.
Halkii bay geeriyo. Haa, Ilaahay haa, Ilaahay intii dhimatay Ilaahay janna firdawsa ha geeyo.
Aamiin.
Halka dee inay geeri bay ku dhacday inay dee reerka laga soo war doono oo inankii inuu ogaadeen Hargeysa imiye inuu reerkii geeridu imaado soo may ahayn. Warkaa mu haya nagamuu soo ag wareegin saanta soo hadashay dee samir iyo iimaaniyo kaasoo insha Allah waan soo ducaynayaa. Isagii war lagama hayo.
Haye.
3 iyo 3 sano markay dhamaatay bay Cabdiqaadir u yimi gurigaanoo joogaan sii gurigayna mar saan ku hakaan qabana soo Hargeysa saan ku hakaad ku maqnayd.
Yaa.
Hakaad ku maqnayd.
Xaguu kugu yimid ma Hargeysa?
Gurigii buu igu yimi marka saddex saddex iyo saddex sida dhamaatay.
Haye, uu soo doontay.
Haa, isagaa yimi.
Haye.
Saan ku xaad ku maqnayd sii gurana ku warramayana mari. Saan kuma ku raacayaan mana tegayo.
Haye.
Anu waan ka ima meesha anu qabrigaan ka soo baxay ku noqonayo mar labaad.
Qabrigan ka soo baxay ku noqon maayo.
Saacadda laga bilaabo kuma rababa.
Yaa. Adkaatay. Way degdegaysaa ma la oran karaa?
Saacadda laga bilaabo kuma rababa.
Ma saxsan tahay mise way qaldan tahay? Gabadhaas ma saxsan tahay mise way qaldan tahay?
Haa. Anoo xanuunsanaya anoo xanuunsanayaad iga timi, anigoo tibcaanaad iga timi, anigoo walacaad iga timi, dibi maa soo weydiiyey inta subaxii soo maqnayd, geeraa igu dhacday, ayeydii baa dhimatay, imaad odhan xitaa samiri iimin adoo Hargeysa la jooga xitaa ii imanin, imaad odhanin naasaad noqotay, safar baan galay baad igu tiri, halkaad u galaysay iyo halkaad qabanaysay iyo meeshaad qabanaysay midna iimaa soo sheegin. Marka anu maxaan ka ahaa? Waa orod baan ku iska tagniyo.
Ha.
Buuqa iyagii hadalkayga waa la maqlay, waxa laygu maxaa dhacay, geeri baan fadhina taxsida iyadaan fadhina ninkaa maarki karaan kuri wejigaysa mar dambe gurigaygaan soo hor istaagin aagaygana aanan ku arkin.
Haye.
Aabaa la baxay, wuxuu ku yiri inanteeda inta shucuurteeda iska kaxsantay, ayadeed baa dhimatay inta soo leekeysatay awel inagaba naga jeclay waa walaac inanteeda arkaysa xaaladeeda.
Way iska yada culusta xaaladeedii. Iska sug, anaga la hadlayna reerkoodana, dadku ha kala tagaan, ayeeyinkooda ha kala tagaan. Marka anigu Cabdiqaadir waxaan leeyahay 21 ayey baan leeyahay. Marka ayeeydaa dhimasho laga jaro.
Imse Imse macooyo leedahay?
21 ayey baan leeyahay. Marka ayeeydaa dhimasho laga jaro, 21 ayey baan leeyahay.
21.
Ayeyba ayeydii la dhashay, ilaahu naxariistee.
Oo 21 si ayeeyo sidaa loo yeeshaa? Laba ayeeyo ma naqaan. Waa gartay, 21 ayeeyo.
Nacantida ayeeyooyinkii bay la dhasheen, ayeeyadii bay la dhasheen, ayeeyadii waa ku 22 ahay.
Haye, war bal iminka imse ayeeyaad leedihin idinku? Bal soo qora. Acuuduka billah. Waa gartay, ku soco.
Waxaasi waxay sii dhaleen iyo wax ayagii oo dhan baa gurigooda joognaa. Maxaa la dhahaa, faamili isku dubanna waanu, xaafadan wada degannahay oo ilaa saddex sakadood ilaa lix sakadood isku xaafadda isku xidhan, isku weer annagaa degan isku xaafada. Iska tag baa lagu yiri, dadkuna ha kala fududaan. Haya buu yidhi, wuu iga tegey. Markay kasoo wareegtay wiig baa ayay hooyadii la soo fadhiisay, waxay ku tihi: "Hooyo he, markuu hore saas timaado weeyaan inanta xitaa dadii marka hore soo dudo waa la celiyaa, dudna kumaad iman, ayeedaa baad soo eegtay, ayeedaa Ilaahay baa oofsaday, lama soo celinayo, Ilaaha u naxariisto. Gurigaagii reerkaaga hooyo sheetooda caalmaday ninkan ah hooyada la imi, annaguna waan ku ogolaanay waxbarashadaadii wax kastood uga hadhay."
Haya.
Dadkuna intaa ka badan ba way isku qabtaan. Marka anu maan sheegin dilmadiina dhex martay iyo dhirbaxadii, midna maan sheegin. Intaa dadku haddii waxayna dhex mareen, intaa wax ka badan dadku way dhex maraan, dadka qaba nolol baad dhisanaysaa. Anigu nolosha annaga yaabahaa ku jirna hooyo meel dheer baan iskala imanay, wax walba waan isla soo marnay. Noqo, waan ku dacaynaya, ducaan ku raacinaya, waanan kaa daba imanaya, inantiina waan kusoo diraya.
Haya.
Or marka hooyadii waxay doonaysaa noloshaan ku nool inay soo aragtay, soo ogaato.
Haya.
Oo xitaa jismiyan waa isbedelo, gabadhii buurnada cadada rag ka tagtay wax yaroo dhuwan baan uga soo noqday anigoo ahoo iska dee si kale inaan gabadhan gurigana ka bixin baan aho, stressna raacsan yahay.
Haya.
Taas ahaa adigu taladii waan qaatay aabaha iyo hooyadii markay la taliyeen iyo ayuunkii haye baan ku
Hooyadiin ma yeeli leydin? Taadaa ma qaadan leydin, ma noqon leydin? Hablo waa idinkii diiday leydin noqotaan. Haye, waad noqotay marka.
Haa, waan noqday, waan raacay. Halkii bay hooyaday alaab iyo muqmad iyo adduunyo cusub la soo raaciyeeyo soo gal soo seexo soo weer suu yir Cabdiqaadir.
Kuwan may soo qoray ma waalayin. Ma talada hooyo diidi leydin? Talada hooyo waan diidi lahaa waa oohinta. Talada hooyo waan qaadan lahaa waa qosolka. Talada hooyo waan diidi lahaa waa oohinta. Kuwan noo bal taabanayaan aragnayso. Yaa noo ah, war qaar baa noo taabtay durtaba balaayada aragtay. Hooyo qaar baa xitaa ku adkeeyey. 100. Haya.
Haye baan ku yidhi, waan raacay. Halkii baan tegey, halkii markaan tegey waxaan tegey gurigeygii, maasha Allah inanta sii joogto. Qaadii iyo adduunyada halkii sii sameeyey, waan iska fadhiisanay saxanta ila fadhiistay. Waxay ku hooyo uu kugu khaldamay, raalli ahow, dib ugu noqon maayo ninkan, aad buu ila diray, waan la hadlayaa, dib kugu noqon maayo.
Waa gartaa.
Khaladka uu sameeyna dib ugu noqon maayo. Haye baan ku yidhi. Cabdiqaadir oo aabihii iyo hooyadii ismana qabaan, manay kala tegin isaga hooyadii aabihii.
Haya.
Adoogu gaar buu u shaqaystaa, iyaduna gaar bay u shaqaysataa. Adoogu macaan iyo dhiikar buu leeyahay.
Waa gartaa.
Aabihii marka aabihii carruurta may korta, aabahood muu karsan carruurtana, hooyadood iyo inankooda ugu yar markaa 17 jir, 16 jir markaa ahaa oo uurka ku jiray, hooyadii aabihiis dagaalin, adoogu intuu dhul kale iska tegay naago kala guursado reerka ka tegay.
Waa gartaa.
Inankii 10 sano jiran wuu soo noqday oo 10 sano reer ka maqnaa. Adoogii xaalad soo jexjeexeen, macaan ku dhacay, dhiikar ka dhacay, dhulkiisii bar gurigiisii aduu xabi adoogu adigu waa xaaday, waa jexjeexay. Adoogu maalin baa waxna lala soo hadlaa anagoo guriga joogna, laakiin habiyo habiyigii kusoo noqona waxna lasoo garaacaa, hebel baa ahaa, hebel hebel. Markaa magaalada caan bay ka yihiin iyagu. Aabihiin hee halkan buu ku dhacay, aabihiin halkan baa qof laga qaaday, masaajid hoosti buu ku dhacay. Dee adoo adooga daryeelaan baa haysaa.
Ma aabihii baa daryeel la'aan magaalada ku dhexaysaaba?
Magaalada ku dhexaysaa. Marka carruurtan aabahooyood baa korsa.
Acuudu billaahi. Isna wuu iscadirinaa.
Hooyadoodna adoog way necab tahay.
Kaalay, isaguna iscadirinaa, magaaladu joogaa.
Lama tusi karo adaana wuu furin.
Aabihiina waxa weye magaalada ku dhex dhacdhacdhacaa.
Magaalada ku dhex dhacaa.
Haw.
Adigu arrintii dhowr jeer bay kusoo noqnoqotay, dhowr jeer bay kusoo noqnoqotay. Markii dambe soo noqday magaalada waa la barbaro, waa la qaxan jiray, suuqa la iigan jiray, waa la iga soo celin jiray, halkay saanta ka shaqeysaa la i tusayo, magaalada indhaa la igu kala furay. Inaanta yara guriga nala joogtay, maadaama islaanta wax isku inanka wax isku yihiin oo dhinaca inanka ka socotaan, kuuli waxaan ku weydiiyey: "Walaalahay, kaalay, adoogan meelahan ku silcaya maxaa ku dhexsoo hantida le?" Mise igu tiraa hantida haddaan hayso, haddaan hantida cid u maamulaysa aanay jirin oo aanu cid u wadaysa aanay jirin, dee maxay taraysaa hantidiisa bay ugu tirin, waxba ma tarayseen.
Waxaan ku uri kaale ii gey adooga, waan soo raadinay, waan soo helnay. Ii waran aabbo, khayr may garanaysaayo? Aabbo waan ku maqlay buu guri. Ii waran sayto fiican. Waxaan ku aabbo hee, waxay noloshan aad ku jirtaa?
Haya.
Aabbo waan iska xanuunsanaya, qofka macaan kala dhiig kale baan ahay aabbo, waa kaas adu ii waran sayto fiican. Waxaan ku aabbo hee, anigu guri waxaan ku jiraa shan qola. Waxaan ku shantaa qol qol baan aabbo sariir kuu dhigayaa baan ku iyo fresh yar kuu dhigayaa. Qolkaas nala soo seexo, nala soo deg, Seexo meesha doontid mar.
Ma isaga aabihiiba?
Isaga aabihi baan saa ku leeyahay oo loo geeyo meel macaan ku dhacay, intuu meel ku dhacay dhiikarkii macaankii ba dhacay oo intuu meel ku dhacay laga qaado dhakhtarka la geeyaan ugu tegey.
Hayaay, oo maxabaddaa markaa haya gabadhaasi manay khaldanayn? Ninkaagina uma sheegin soo maaha?
May, anugu marka isaga guriga joogin baa aniga laysoo sheegay lagu halkaas ku dhacay maantana. Marka anugu waa istil, waa waalidey, anigu hooyadii waan isku wanaagsannahay.
Haya.
Waa intu waxaan ku aabo heer anu maalin kasta kasaan maqlaa, isagana waan u sheegayaa, hebelna waan u sheegayaa.
Haya.
Waxaa la idhaha berri baanaan kuu imanayaa. Orod u tag waa nin inankiisa og, wuxuu igu orod u tag, intuu qoslay igu orod u tagaaba waaye.
Haya.
Waxaan ku
Oo waalid hadduu yahay kii dhalay, kii uu dhalay baa tuuray, gabadhuu qabay baa tuurtay, guriga iyaga iska leh, maxaad u keenaysaa haddii kudhaan ka waran? Ilaa ninku kuma
Anugu de reerkan waxa mushkilaadka dhex yaalla ma ogi anugu, laakiin gadaal baan waxba ka ogaan doonaa iyo sheekada ka khaldan tahay iyo sababta ka xidhib laadahay.
Ku soco, ku soco.
Waxaan ku idhi walaal waa aabaha intasuu kusaato xitaa kusoo korsan baan ku idhi stiil ah hataa hadduu kusoo korsay xitaa waa aabaha, aaba meel lagaga tagaa ma jirto, Ilaahay ka cabsada baan ku idhi. De aabihii marka hablahooda laba hablood bula dhashay, laba hablood isagay ka waaweyn, midna Sacuudiga joogtaa, midna waddanka joogtaa, stiil carruur haystaa, iyada taladeeda taas yaabanba, iyada nafteeda u yaabanba. Maxaa wixii ku walaalay salaamu calaykum, calaykum asalaam, annaga afku muu naga dhalay aabahay maaha.
Haya.
Wala maanu dhiiggiini, maanu dhiiggiisi mid ahayn, mid jirkiisa laga sug, mid dhabarkiisa ka iman. Maya, maya, anagu una daadiyey, anagu yarbana tuuray. Weligii hal doolar naguma soo siinin, wasaas hooyadii wuu silciyey, annaga adeerkay baa na korsaday iyo abtiyaashii baa na korsaday, waxba kuma qabno. Waxaan ku aabahay ducada kala hadh, adigu waanaan u galay.
Haya.
Waxaan waaniyey waaniyey ilaa subaxii waagu iigu baryay waanadiisii, wixii igu haye waay guriga keen.
Haya.
Waxay nala deganaada, laakiin lama hadlayaanu imika, waan kuu sheega, lama hadlayaanu. Waxbaa la hadlin baan kuri waayey. Halkii baan adigu ku noqday, waxaan ku waaba u ogolaaday mu oo waa hubtaa, waan hubaahaa. Sariir yar waxaa adigu markaa lacag yar buu yidhi, wixii ugu yidhi sariirta sheegaysa iyo radiisu iibi sariirtii, furaash go waxuun adduunyan usoo iibiyey. Inantii la socotay adoog waxuu ahaa, islaantuna waxuu ahayd.
Haya.
Ay la socotay, waa lala soo adeegay aduu qolkii adoogii saddex shan ugu diyaariyey.
Haya.
Adoogii waa iisoo guuray.
Haya.
Marka anigu adooga islaanta humaan sheegin, maadaama anigu ninkayga aanu sheegay islaanta damina gaba, islaanta waxba igama gelin aniga, islaanta waxba maan sheegin.
Haya.
Islaantuna waa tii ii roonayd.
Haya.
Waxay maqashay gurigii baa ninka imanayaa iyo bac, islaantiiba cadhay jiq noqotay. Majilis yar bay soo qaadatay, markaas iga soo raacay shaqada waxay ku tahay, waxaan ku weydiiyey ninkaad guriga keenaysa maad garanaysaa? Ku dhihi maayo, waxaan garan waayay maanu adna xaaji sheegahayn kuwana aabahood maanu ahayn.
Haya.
Inamadii guriga joogay bay tirtay ku hebel, hebel kale, hebel kale, aniga maanta adagaas guriga soo gala nagu kaa dambaysa, dib oo dambaysa kula hadli mayno, dib oo dambaysa salaam calaykum ku odhan mayno, kan ku odhan mayno, ee bal hooy shaydaanka iska naar. Ana isku mid bay tahay adigu maanta boosaa ku jira, adna saas bad igu ima leedahay hooyadii waxaan leedahay ila joogi lahay, isna maanta waa kolkiini maanta aniga saas yahaan lahaa. Maya bay igu tiri, adoo islaanta bay iga xanaaqo iga tagtay, umaan joojin. Adoogu baa yimi, adoogu baa iskala ka joogay, adooga subaxii buu iga baxaa, xadhiba male, adooga subaxii baxaa, habeenkii u yimaadaa.
Haya.
Qolkiisa yar buu iskaga ma fiican yahay, qolkiisa yar buu iska galaa adooga.
Kii ku qabay markaa ma u taga aabihii?
May, aabihii isagu ka dambeeya markuu yimaado, xilli ka dambe uu kasoo horeeya ama uu ka dambeeya, isagoo TV-ga daawanaya yimaadaa, qolkuu galaa. Adoogu laftirkiisu cid lama sii sheekaysto, qolkiisuu galaa, kama soo baxo isna. Hadduu joogo
Isma salaamaan xitaa, isma salaamaan.
Isma salaamaan xitaa. TV uu ku jiraa markuu inankiisu imaado amba uu maqan yahay, waa labadaa, waa iswidaar.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma aabihii dhalay baanu salaamayn?
Isweydaar. Wallay ka tawa isweydaar, amba qofka TV-gu daawanaya amba uu maqan yahay, way isweydaartaan.
Haya.
Hadduu TV ku jirana intuu galo amba uu soo baxo codka haddii maqan wuxuu aabbayo fiican seetii Ayuu qolkiisa
Ninkan waxaa ku tilmaami leedahay ma lasii joogi leedahay qofka aabihii saa u dayacay. Haya.
Ayuu qolkiisa galaa. Markaa islaantii ma timaado maartay, islaantii anu hadda u wareegay fiidkii markay heedaan isku shaqadii ka timin wareegay ku hooshitaanka iskana, aniga hooyadii waa tay, waan ku jecelahay, saan is adoo ku jecelaadna way ku jecel, waad ii siman tihiin, laba qof ii siman baa tihiin. Ninkaas kaykiisa horreeyay anu maanta ina soo dhex galay, anu hooyadii aabahay badisaan u ahayn baan jeclay inay inoo ahaado. Qofkana haddaad hooyo amba maanta amba xumaan ku kala tagaan amba wanaag ku kala maqnaado oo dee awlaadba hooyay naga dhaxaysaa. Anu halkaas reer ka soo galay, shaydaanka iska naar, madaxaad hooyay saaranta, madaxaan ka dhukaday.
Haya bay igu tiri inamadii inta waxaan ku walaalayaal marka labada inamood aniga isaga la dhashay ka yaryari waa laba inamood oo boqoraa way wanaagsan yihiin. Waxaan ku walaalo anigu xumaan umaan keenay aabin, wanaag baanu keenay. Maalin kasta inta la odhan lahaa aabin ba halkaa waran, isagoo halkaa markuu xanuustay inuugu xanuustay, inankana inoo sharafa, anagana noo sharafa. Waxay ininku sharaftiina taana sharaftayda. Waayo ininku ina dhalay.
Haya.
Inamadii laftarkooda hadal xun igumay soo celin. Haye bay guri iyagoon arkay inay diidsan yihiin bay haye igu yidhi. Adoogu markaa imanayo, adigu guriga imaaduu soo galo ku inankiisa aan salaamin, inankiisa aan waxba ka dhexmin. Marka maalin jimcaha, adogu jimcaha xitaa wuu naga maqnaan jiray, ayuu inanku ayuu guriga soo fadhiistay. Intuu xanuustay buu guriga iska fadhiistay.
Haya.
Markuu guriga iska fadhiistay bay dee waan isku indha badanayana, suuligii buu gelayaayo, kana gurigiisa buu dhex marmaraya, kana waa qofka weyn oo kasoo baxaya qolkii.
Haya.
Ay iska soo horbaxeen. Suu kuri, aaba ii waran hebelo. Suu kuri, waan fiicanahay alxamdulilah. Sidii kuuri kaalan kula hadlayaa, soo galaa boqolka qolkii soo gala, qolkii abaa ku xidha adoogiyo dawaano dheer ba adoogu saan anigu maqlay u galay, ma isna u qayliyaa, saasaad nagu samaysay, kaasaad nagu samaysay, saasaad nagu samaysay, u qaylinaya kaasa ka maqlaya qolka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Adoogu wuxuu leeyahay istaji, istaji buu leeyahay. Cabdiqadirow, waxaan arkay dhibtiin adoogiyo inankan aanay isku gelayn oo maalin kasta kasii xumaanaya adoogan soo joogitaankiisa. Ayuu adoogu safar nooga baxay. Wuxuu leeyahay meel markaasaan degno reerkaygu degaan oo hiblaayaa la ayaan tegay aabo, bil baan ku maqnaanaya.
Haya.
Haye baan ku dhaaway, bil baan ku maqnaanaysaa, haye. Markaan uu Cabdiqaadir oo lacag badan ma arko, laakiin waxaa lay keenaa maalin baa 20,000 laysoo turaa amba 10,000 lay keenaa. Lacag farashan.
10,000 oo Somaliland ah.
Lacag farash, haa, lacag farashana markaa iminka ilaa aduu $400 noqonaysaa. Ayaa intuu adoogu bac ku xidhay ayuu sariirtay hoostiisa ayuu ku sariirtayda hoosteeda maarata qolkayga ciidamo galaysay, sariirtayda hoosteeda haa, lacagtaan kuu geliyey maalinba in yar kala soo baxo, cidna ha iska tusin buu yiri, cidna ha iskaga sheegin.
Maasha Allah. Haya.
Waxaan ku uri haye aabo, ama soo noqon, waan soo noqonay maya aabo, aan soo adoo go'aan buu qaatay inaan nagu soo noqon, naga tago, soo naga tago, go'aan buu adoogu qaatay. Haye baan ku uri waaye aabo. Inantii baa markuu adoogu soo tagay anigana ii timi, inantii reer hooyadii soo dirta ii timi. Inantii baa marka inantii timi waa xaafadii soo dhow, inan hore noo la joogta reerkooda ay xaafadooda iyaga. Inantii baa reerka diideen dhahay si inan loogu soo diraa, maxaa inanta loogu soo diray, anagu ma dalqalaan, anagu ma dad xun baanu nahay, maxaa inanta loogu soo dirayaa?
Inantii hooyadaa kuu soo diraysay inay ku caawiso.
Inantii Ayaa la hiifay, ayaa la hiifay. Inantana markaa waa inan sharaarad leh, ma jiraan dad kulkullo sharaarad leh.
Aad iyo aad.
Waa naag kullo sharaarad leh. Halka markuu adugu naga noqday oo dee maxaa la dhahaa oo aniguna xoogaa markaa 2 bilood 3 bilood aan saddexdii bilood wax yar iga dhiman yihiin ayuu dhaqankiisii ku noqday inuu xilligii labada albaab kasoo garaaco habeenimo yimaado.
Waa gartaa.
Markaa islaanta laftiisa isaga laftirkiisa kuma qanacsanaa inanta ii timi. Markaa dhowr habeen bay inanta iyadoo telefoonka hadlaysa waa ka furtay.
Haya.
Marka ka furtay buu ku tiri, markuu ka furtay buu ku maada iyada mise ku tiri waa nicmo oo jiiftaa oo qoftaa iska xanuunsanaysa weeyaan. Inanta intuu kari hoos hiifay, intuu sida dumarka hurifay kari hoos buu ayuu soo dhaafay, albaabkii xidhay, waa u qaadan weyday oo la yaabtay. Subax markuu agay ugu tiri ninkaaga maxaa ka khaldan? Xalay wuu huruufeeyey, maad islayseen, ninka maad cuntay?
Ma gabadhii buu huruufay ninkii ninkaagi?
Haa, maxay iga fur weyday u taagay albaabka saad iga furtaa markaa habeen odhanaya.
Huruufka huruufka yaa yaqaana? Intiina taqaana gacanta soo taaga huruufka, dad baan garanayn. Ku soco.
Magac kaloo ma garanaya anigu.
Ku soco.
Kadibna waxaan ku uri naa walaal iska dabeecad wixii baan ku uri iska dabeecad meelaa wuxuu doonaya inuu ka furee. So anuu ka furaa adii leedahay waxaa soo jeedinaya oo dhiiglaan baa kugu dhacaysee. Saan ku iska caadi walaalo. Sida xibiyo wuxuu ku ku sheegay inantan gaari Hargeysa u saar. Lacagta halkaa saaran, lacagta halkaa miiskaan saaray nooliga kaga bixi, Hargeysa tagtay inantani. Inanta inan lala sii joogi karta maaha.
Haya.
Inanta inan lala sii joogi karta maaha. Haye waayay baan ku saas ahaa, haye waayay baan ku iska aamusan, arkay inuu kacsan yahay. Laakiin diritaan iyo waxaan niyadiida kuma jirtaa inanta inaan diro. Haye baan ku waan iska aamusay. Hurdadiisii buu ku noqday, waa ninka jiifay maalin oo dhane.
Haya.
Maqribkii wuu soo kacay sidiisii. Waxaa arkay inantii guriga joogtay. Inanta maxaa dhigay buu guri. Maxaa dhigay baan ku inanta waa walaashay. Waa walaashay xagad geynaysaa? Dad eriyeysaa.
Haya.
Tiina waa maan saarine.
Haya, ninkaas ma ku saxsan yahay gabadha gabadha lagu keenay gabadha lagu keenay guriga iga saar inuu ninku dhaho, maadaama guriga ka mas'uulka yahay, ma ku saxan yahay, yes or no?
Wuu iska aamusay sidiisii iska labistay, wuu iska tegey. Wuu soo garaacay wuxuu
Maadaama guriga isagu iska leeyahay, mas'uul uu ka yahay. Haya.
Cabdiqaadir wuxuu igu uri intii soo garaacay buu igu uri guriga yaana kugu imanin.
Adiga?
Haa, markuu tegey.
Adigu ku dhahayaan guriga kugu iman?
Yaan guriga kugu imanin. Inuu qasbaan telefoonka ku dhigay.
Adkaata.
Markaa still anigu ma calaysni.
Haya.
Telefoonka saa uga dhigay 2 saacadood kadib waxay igu soo garaacay gabadha halkii sheekadu ka qaraxi leeda ka bilaayada sheekadu ka adkaan lahayd waa halka inaba albaabka igu soo garaacday.
Hadda adkaanaysaa dheh.
Haddan baa wixii hore xumay ahayd, eber bay ahayd.
Haa, waad nala meeraysan siinta hore. Hadda adkaatay waay adkaatay ku soco.
Haa. Hadday arkaan albaabka la igu soo garaacay, dhag dhag, asalaamu calaykum, calaykum salaam, haa gurigay hebelba, haa walaal ii waran, fiicanta, khayr, haa maasha Allah, soo soco waan ku huri. Markay soo fadhiisan, soo fadhiisan, fadhiga soo fadhiisan, ku tumaa tahay oo inaabtidii baan ahay, inaabtidiis horena way la joogtaa. Ii waran, fiicanta, khayro, maasha Allah iyo khayro. Inantu kori hoobsaasay eegaysaa, way hiifsanta, waa naag hiifsan.
Haya.
Saasay eegaysaa, khayr, xaad ka timi? Hargeysaan ka yimi. Hargeysa ka timi? Haa walaal, safar dheer baa soo gashay be. Gurigooda inuu naga sii jeeda markaan wax day dhaaftaba aniga ila sii jooginba gurigooda, hooyadii inuu naga sii jeeda baan leesay, hooyadii ku tagtaan aniga ila sii jooginba.
Aad iyo aad.
Hooyo ma soo martay? Waa sii jeedka iyagu ku guriga iga sii jeeday, ha igu dhegan iga sii jeeday. Haa waan soo maray iyagana. Ma soo martay? Haa waan iska fiican yihiin. Saan ku alxamdulilah. Isagii baan garaacan ku waaree, naagtan guriga ku dhex fadhida kaalay naga saaro.
Yaa.
Naagtan guriga dhex fadhida kaalay naga saar.
Haya.
Tuur naag maxayaa? Saan ku waarmooji kaalay naga saar.
Haya.
Wuu yimi. Markuu inantii arkay wuu naxay, hiq buu yiri markiiba.
Haya.
Saan atashan baa markiiba qaatay. Bisii ugu yiri sharaab iisoo qosh.
Haya.
Inanta marka fadhigan waxay wada joognay, inantii kale adana iga soo daba diro, soo mashquuliyay. Marka wuxuu inuu gaar wada hadlaan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay maxaa ku keenay?
Haya.
Maxaad iila soo hadli weyday? Maxaad u timi?
Haya.
Maxaad iila soo hadli weyday? Say ku tiri hoogaya baay. Oo kaalay, ma qoftan baad ka baqanaysaa?
Yaa.
Ma qoftan baad ka baqanaysaa?
Haya. Qoftan daalan.
Maxaad iila soo hadli weyday? Ina mari, ina saar, guriga inaga saar. Iyago xanshaashaqoodii baan maqlayaa. Marka anigu sharaabkan sabada gurigaan hor istaagay, qolkii baan hor istaagay. Hadalkoodii baan dhegeystay, way dareemay inaan meesha taaganay. Waan soo galay, sharaabka waan dhigay, waxaan ku uri ii sheeg inantan bal iyo maxay isku tihiin? Markaasay ku tiri inta soo booday soo ninku kugu ilmaabtaan shuu haa ilmaabtaan nahay.
Haya.
Saan ku dhahaa maasha Allah, soo dhawo walaal, hargsad ka timi? Haa hargsad sabaa taxad ku taagsan kiimsa haa hargsad ka timi, haa soo dhawo hadaa waaye. Isagii baan ku yidhi mar kule yar hadlay. Saan ku naagtu waxay doonaysay. Suuda waa inaad sida laba shay lala joogtaa ama beri noqonaysaa. Maxaa saan ku yidhi aniga ila joog mayso, guriga hooyada gee, aniguna taayada subaxaan dirayaa. Adna tii imika iga diran taayada subax markuu waagu beriyan dirayaa.
Inantiina kulahaa dira diidanayd baa tiri waan diraya, adna tan dir.
Subaxaan dirayaa, ana tan imika dir. Gurigay horta gurigeen gee, imika geyso gurigiinin.
Adkaatay. Haya.
Maya shidaan iska de hooyadii ma geyn karo because waxba iskuma haynanta.
Haya.
Maya maya, shitaanka iska waagu ha baryo, waaga san ha idhaah, waagu kan ha idhaaho. Haye baan ku yidhi. Wuu seexday Cabdiqaadir isagoo weerar ka muuqda ayuu seexday. Anigu horta way kusoo dhici weyday. Inantii waan tegay, inantii waxay doonaya warka kasoo guro oo inantii waan tegay, haa walaala yaa arkisaa ka deganay arkisaa ku dhex leekaaday. Haye mareeqa sac baa isku tihiin?
Haya.
Haa isigu tiri haa. Haye reer ma leedahay? Isigu tiri may. Haa halkii kale isku taqaaneen ma saaxiibaad ahaydeen ma aduu inanta waxay dareentay inaan naagta daba gurayo. Waxay ku tihi war nabada lagu siiyey.
War nabada lagu siiyey.
Haa anu waxba kaama qarinayo.
Haddii toos u adkaatay. Waa gartaa.
Haa anu inankan waa wada sheegsan jirnay, inankan waan isjeclayn, inankan guri baan ku heshiinay, inankana telefoon igama dhigay har iyo habeen, wuu isoo garaaca habeenkii xilligaas iga dhigaa, waa xilligu aniga iisoo hoydaya xilligu ka dhigaa.
Haya.
Inankan adduunka igu jecel, ana adduunkan ugu jecelahay, ani igu sheegin inuu gabadh leeyahay, anaasan soo ogaaday, ilmaadeeradii baa ii sheegay, qaar ilmaadeerihiin baa iga daba baxa qabtay caadi aan anigu aqoono raga ayaa iga daba baxa oo raga. Ayaa adduunka igu neceb. Haddaan ma arag indhana iskamaan qaadan weli.
Haya.
Ilmaadeeradii aan saaxiibanay baa ii sheegay ninka adduunka igu jeceliyay, naf kuuma hayo, wax kuuma hayo, gurigaaga raggan kuu sheegaya baa i keenay.
Adkaata. Haya.
Si walaaltinibaan kuugu imika kuugu warramaya anigu imika kadibkaasaan ka baxay waan iska tegay, halkan ka yimi waan garanaya, halkan kasoo galayna waan garanaya, laakiin ninkan wuxuu danu kaa leeyahay ma jirto, wax danu kaa rabaana ma jirto. Ninkan anigu haddaan kaa ka baxay
Yaa.
daba baxayo raacayaa bay ku tiri.
Haddaan halkaa ka baxo iga soo daba baxay uu raacayaa.
Ninka baxay markuu raacaya.
Haya.
Way raacayaa. Ma horaan kugu soo sheegay guriga waxay joogta naag dhiiran baa joogto. Anu markaa naxdinta waan kala qaboway inanta hadlayso dhan anu naxdin waan jaraynayaa.
Haya.
Tana TV-ga say daawanaysa ku dul gamaado way qolkeeda joogtaa. Intay kacday bay ku tirsan jigii hooyada iyo ninkii iyadii eedu dhashay naga bax. Naagta nabar bay qabatiisay.
Way dishay tii kalaa dishay kula joogtay inaad tiga ahay way kusoo dirtay.
Tii ayaa dishay.
Halkii anigu markii baan soo noqdo qayladiibu soo booday isagii, anigu still waan naxsana, waan kala qaban kari lahay hablaha. Maxaad ka rabtaa inanteeda? Waad kibirtay, gurigeyga isku dhex kibirtay. Markiiba gabadhii wuu dhinaceeda qabsaaray.
Haya.
Dhinacii maha dhan gabadh mahaas dhinaceeda markiiba saaray. Saan ku adigii gabadha iga baxaan aniguna adigii naagtu israaci iga bax misaan ku odhi.
Haya.
Maalintiinaad khalad ku raacaysaa, maalintiinaad khalad waraya waxaan kuu sheegaa markuu mar hadli karaya iga bax baan ku odhi. Ma hadli karaya, labadiinu israaco.
Haya.
Baxa.
Ya.
Haddii kale anaga
Maxaa tiri?
Marka arkayda inay serious iga tahay banaanka istaagan uu baxay, isagoo feer qaawan ayuu baxay. Marka arkayda inay serious iga tahay aniga in anigu baxa doonayo buu isagu baxay. Iyadana uu saaray.
Haya.
Banaanka soo istaageen. Tiiba wax qabtay la waayay, way qaylisay qaylada.
Codkaaga gogo'ay mise aniga waay? Codka ma gogo'a mise xaggayga waay? Halo. Halo.
Mayna codka khadkayga waa caadi, ma maqlaysaa iminka?
Hadda waan ku maqlaa.
May maqlaysaa?
Hadda waan ku maqlaa.
Ma intuu naag soo ayuu gurigooda gurigay keensaday. Show abuse bay ku noolay, show meesha waa lagu bahdilayay, show meesha waa lagu gumaysanayay, doqonee la ba'ay hoogayay. Halkii borora qabsatay inanteedii. Na walaal aamu, na walaal aamu, na walaal ceebtada waxa loo deko waxa ceebta koogiyaal kun lama ogeysiiyo. Na walaal aamu, na walaal aamu, way aamus weyday.
Haya.
Waa la isku kaa yimi.
Waa gartaa.
Jaarka soo baxay, islaantii baa timi, inamadoodiiba imi, islaantii baa inantii qaxaysay ee isagii gurigii baan soo galay. Ana markii go'aan baan qaatay inaan horta sii fadhiyin iyo meel aan fadhiyo meel aan joogada midna aanay ii oolin. Waagu markuu beri nicimay dhaqaaq inaanta barta ka baxa. Marka inaanta kale gurigan la joogto ee kasta raayo isaga wax isku yihiin waata ay hore ila joogtay.
Haya.
Waa dadka hurdada weynaa kicin.
Haya.
Tii bay tii soo kicisay. Nayaah inankiina waxaasaad la ogeed, na walaal maxaan ogaa, na walaal maxaan ogaa, na walaal maxaa dhacay, na walaal ma islaayeen ay tii kaga dhigtay. Waxaan ku idhi tii baan waxaan ku sheegay buuqii qeylada inaga daa, wararkaas iska daa, gabadhan waxaan gabadh way cadaysatay wixeeda, isna wuu cadaystay, shaydaanka iska naar. Isaga waxaan ku isagu lama cadaysanin. Waxaan ku idhi anigu afkiisa waxba kama hayo baan ku waan wareegaya baan ku idhi gurigooda saan wareegaya waan ka daba tegaya, igamana daba yeeman kartid, meel aan taaganay ma soo istaagi kartid, ha iga daba iman baan ku idhi gabadhay. Jaar islaantii aan u wareegay, waxaan ku idhi noo kaalay, gabadhan waxaa kala dhexeeya, gabadhan suni hore kuugu sheegay waa inaabtiday. Islaanta afka gacanta iska gelinaysa, afkaas ma eegaysa islaanta. Waryaabay ku tiri maxaad ii leedahay inaabtiday, runta u sheeg hari habeen soo garnaa kuwa maajisadaan ku wada sheekaysanay hari habeen macaan ii qaaliday hayo adoo ku dul jiifo.
Haya. Inantii waa leh.
Haa, iyadoo ku cadaynaysaa maaha shaydaanka iska naar mise ku tiri wax ma kuu sheegay halkaasaan ka baxay gacanta maxaad ku dhig gacanta weliba ku dhigay gacanta horta iisii daabay ku tiri. Gaar bay waan
Ma iyadu ma gabadhii kale gacanta ku dhagan yihiin?
Haa, de waa tii marka la islaayay taayada ku boodo ti banaanka la iskula baxay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hablow ninkaa ma lasii joogi leeyay? Gabadhii kale adoo arkay gacanta ku dhagan ba. Dawaabuu raacay waa sii kuu sheegaysay.
Anuma waxa rabaa afkiisa waxaan rabaa wax badan inaan ka ogaadaan rabaa.
Hayo.
Marka arkay inuu gaar uga booday ayuu walaalkii oo ka yara dhirbaaxay isaga.
Isagu dhirbaaxay.
Kii ka yaraa waa dhirbaaxay oo 2 sano malaa kala wen yihiin. Isagu wax balaa'ida oo dhintay waa tahay ma gabadha uur kale ee gabadhaadii ooridaada naag la sheekaysta ugu dul keentay.
Hayo.
Waa been baa layga samaynayaa, waa beenteed, waa kan sootan gabadhuna hortaagan.
Hayo.
Cabdiqaadir oo ilma igu soo istaagtay markiiba.
Hayo.
Ilma markay igu soo istaagtay waan hadli kari, hadalkayga soo bixi kari waan arkay inuu been ii sheegay, way muuqataa. Laakiin anaa qiil qofka maaragtay, qofka markuu rabo qiiligu u raadiyaa.
Aad iyo aad jacaylka.
Waxaan leeyahay ha hadlo, ha hadlo baan leeyahay, ha hadlo daaya, ha hadlo walaalkii baan leeyahay, ha hadlo daa. Wuxuu yidhi anu runtaa sheegaya, waan la sheekaystay laakiin waan la xaraabeysanay, anu reerkayga waan jeclay, gabadhayda waan jeclay. Markan afkiisa ka soo baxday.
Waan la sheekaystay, waan la xaraabaysanayay.
Afkiisa marka afka intiisa ka soo baxdayna qalbada caadiya jabtay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waan la xaraabaysanayay.
Waan soo wareegay, waan iska soo baxay. Ana maryayga hagaajistaan rabaa laakiin maryayga ma hagaajinaya, kabihiisa waan ururinayaa.
Haya.
Walaashay baa soo gashay, waxay ku tiri namari, waxaan ku namari markaa lacag ma sideena ma haysto, lacag reerkay ma siiyaan lacagtii, laakiin adoogii siiyey oo halkaa tuulan baa taalla.
Haya.
Ma xasuusnay anigu. Laakiin iyadan ku odhan jiray naar halkaa lacagta ku jirta wax inooga soo saaro, waxaa inooga soo markaan wax u baahdo. Tii baa lacagta xasuustay, lacagtii soo qaaday, Waxay kusoo ridatay bacyada sidee kusoo ridatay, bacdii ku jirtay bac kale kusoo dhex ridatay. Moobeelkaygii guriga, moobeelkaygii gurigaan kaga dhex marnay iyo wax intaan horta dhar maan soo qaaday intaan weynayn ayaanu kusoo baxnay halka gaarigu naga xigay Hargeysa imanayaan soo raacnay.
Oo soo baxsateenba.
Waan soo baxsanayba, telefoonka xitaa waan ka yimi. Ayaan dee weli aniga hadalka wuxuu igu soo noqnoqon saan gabadha albaabka uga furay, sidii gabadhu ii huruufisay, ninkan xilligu iska baxayay, xilligu soo noqonayay, dee atash waxay shaqaysay rabaladeedan dib u celiyey, caadi rabaladeedii caadi u shaqaysay.
Aduu dhiig baad yeelatay marka hore, dhiiggii ustaana maad lahayn.
Midna maan lahayn, don't worry baan ahaa. Don't worry baan ahaa. Baskii markaan soo raacay ilaa inta Hargeysa ka imanayay, wallaahi Hargeysa gooriyay maan waan garan waayey. Atashankeyga intaa uu shaqaynayay, inta dadku meel istaageen wax ka iibsanayeen, wax cunayeen, ha sheegin ta kalena igaba darana, cunuu kala go'ay, ta kalena cunuu kala go'an yahay, biyo cabsi iska tahayo.
Haya.
Xaafadda baan kasoo dul istaagnay oo naa yaadhahen, maxay nagu dhacay bisinkii yaasiinkii oo dabada uga gashay, dee ku tiri waxaan samey saas samey, taas ku dhigay oo naagtan hari habeen saas u qaylinayay oo xilligaas uu imanayay, dee ninkan waxa umuu dhigan meesha teelo umuu dhigan naagtan wuxuu meesha u geystay inuu kusoo cuno. Aata hooyada shaydaanka iskana hooyadii show markaan soo baxay waayeyba gaadhigii iga dambeeyay soo raacay ninkan.
Haya.
Gawaadhida waa tii berigii hore aan isku xigi jirin, si imika iskugu xigaana mudda u dhexayn jirtay soo bixitaankooda waqti.
Horta su'aal baan idin weydiinayaa. Raggu inta badan annaga raggayga Soomaalida haddaan nahay, maxaa gabadha qofka isagoon jeclayn haddana muxuu uga daba tagaa? Hadda kumuu jeclayn, wuu kaa danaystaa, habeenkii labada habeenimo gabadh la soo sheekaystaa, kuu imaadaa, haddana uu ku daba ordaya, maxaa qaldan?
Yaa.
Ma inuu ku gumaystuu rabaa talow? Waa gartay.
Waa xaasidnimo, xaasidnimo ma odhan karnaa.
Haya, waa balaayadan idinku eega. Haya.
Wuu naga daba yimi. Marka xoogaa aan guriga joognay nafisna hooyo leedahay xun wax cab waan meedhmeedhay oon yeelay kaa nafisa soo gelaya, laakiin weli rabaladeedii shaqaynaysa isagoo ordaya kadanka nooga soo galay.
Haya.
Gabadhaydii maada, gabadhaydii maada sugta hooyo balaayo gabadhse markaan hooyadii kula shay guriga iga baxay sugta intaana kugu nin ragga guriga jooga guriga iga baxa.
Haya.
Ha ii soo gelin. Nin baa dhalay, ninka dhalay laba taqaanaaka laga helaa markuu amba lambarkiisi raadso aniga hayima gurigayga iga soo wareegin.
Maya.
Wuu iska tegey, aabay uu soo garaacay. Marka aabay waxa ma oga weli isdil guriga mu imaanin, aabay uu soo garaacay. Wuxuu ku dhahay waxa ma ogi, inantayda adaan kugu oga, inantayda adaa ii hay, inantayda adaan kugu oga, adaa igala wareegada mas'uuliyaddeeda iga qaaday, guriga iyo reerkayga aan ku noqdo. Wuu noo yimi, hooya u warantay, wuxuu yidhi waan garanayay inaanu halkaasi dee ninkaasi khayr ka soo soconin, laakiin inantaydan qancinayay.
Haya.
Iminkana ha dhasho, ha iska joogto, ha nafisto. Cabdiqaadir waxaa ugu yidhi ninka waa la garaacay lagu inta inantaasi dhalaysa nabadgeli, hooy man nabadgeli.
Haya.
Gurigeeda kuwa mulisa maadaama ilmihii koowaadna yahay.
Aad iyo aad.
Markaasaa la leeyahay Cabdiqaadir waxaan ahay 4 bilood. Maalinta kelimadaa lagu yidhi ayuu telefoon isoo diro iyo meel uu iga soo raadiyey iyo aragti midna noogu dambeysay.
Haya.
Maalin kaliya ma odhanin may dhashay iyo may dhalin iyo siday tahay iyo dhakhtar ma geysan iyo may nooshay iyo may dhimatay, maalina nama soo odhan.
Waa gartaa.
Ima soo garaaco, anigu ma raadsado, anigu waan qalbi jabay stiil ma raadsado, isagu ima soo raadiyo. Sidii anigu ah baan fooshii soo dhawaatay, waan iska diyaar garoobay alaabtaydii, waxay waa laysoo iibiyey, gurigayga baan ku diyaar garoobayaa.
Aad iyo aad.
Fooshi bay qabatay, dhakhtarkii baa la geeyey, aabay qaliin buu iga baqanayey, waayo dhakhtarku wuxuu uhi way yartay inantani, miskeedina waxa laga yaabaa inay yar yihiin, in la qalo waa laga yaabaa. Aabay wuxuu yidhi aabihii baa ninkii dhalay maadaama inantayda saxeexanayo, isaguna ilmaha ninka dhalay saxeexanayo, waan la hadlayaa. Wuu la hadlay, salaamu calaykum, calaykum salaam, fiicanta khayr ha. Inanta maanta way foolanaysaa, in la qalay u baayo yar badan tahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa la qalin. Dhakhtarka noocaasa ku jirtaa noogu kaalay. Haye buu ku yidhi, uu telefoonka u dhigay, aabahay laba ragcadood buu tukaday, wuxuu ilaahu inanta igu soo asturaada weyne waaxido. Cabdiqaadir saad uu aabahay salaada salaamu calaykum lagu dhiba. Ilmahayga 10 mir wax ka yar buu foosha ilahayga iga keenay. Ilmahayga xitaa nabar maan dareemin.
Maasha Allah, aabba kuu duceeyey.
Haa, markiiba inaan buluq wallaahi inankii qoslaya qosol dhexda hayaa markii uu muray. Xitaa ayooyinkayga banaanka joogay dadkayga hooyadii u qaadan waayeen.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka.
Oo umushaydii. Inuu Ilaahay nabadii ku kala keenay maaragtay.
Haya.
Ninkii nala hadlay inuu soo cararay madiina dhakhtarka la dhigaye waxaa loo sheegay.
Yaa.
Waxay qabatay ilaa tobankii 12-ka dhakhtarkii barkii meelahaas la geeyey, 12-kii barkii dhakhtarka la geeyey, waxaa lagu yidhi ridid badan ma lahay, ridid ha yeelatay waxaas lagu yidhi aduu afartii oo biiraan inanka umulay salaada casar markasta loo yadaaman umulay.
Haya.
Subaxii aan isaga loo sheegay barqadii 8-dii habeenimo noo yimi.
8-dii habeenimo.
Ayuu inoo yimi. Kadibna anoo dhakhtarkii aaba igu yidhi dhakhtarkii waa saaran kartaan buuri may ma saarayo maadaama ilmihii ugu horreeyahay dhiigbax baa iman kara waxba ma iska jiifto birta inantayda saaranaya buu kuri aabo.
Ha iska jiifto. 8 habeenoo ii waran fiicantii haa gabadha may umushay? Sintaa loo eego kor iyo hoos baa loo eegay, lagu haa way umushay, inan bay umushay. Haa maasha Allah, maynan bay umushay haa. Banaanka fadhiista. Inankan doon inaan arko. Ayada ku tiri inanka yar waxaa dhakhtarku wuxuu yidhi lama arkayo ee subaxa la arkaya insha Allah. Maxaa la dhahaa uu seexday imanka iyaduna way seexatay subaxa noo kaalay. Maarta in ayida u diiday. Waay buudhu iska tegey. Waa muhiima subaxii anu waa la iga saaray dhakhtarkii gurigay waa liigey reerkii waa soo hadlay. Ma fiicantii khayr maasha inantii ma umushay haa maasha Allah dee alxamdulilah iyo wakaasi kharash oo hooyada ku tiri maasha kharasha waan haysanaa inanta kharashkeed wixii doon soo dhamaynay aad baad u mahadsantihiin. Cabdiqaadir oo halkii baan inankayga yaraa ku haystay markaan 40kii ka baxay oon 40 baxay oon maasha Allah noqday ayaabay maxaa la dhahaa walaashiidii Sacuudiga ka timi. Sacuudi ku maqlay baa timi. Tii baa inankii soo eegtay alaabii hadiyad bay u keentay. Maasha Allah ina yaro qurux badan bay dhashay maasha Allah inan weyn bay dhashay iyadu wuu eegyahay. Adoo hadal Soomaalida iska garanaysaaye ninka waa laigu soo dakawey lorda naagta way farta baxday naagta soo qaxee intaasay maqnaydeen. Aabay la soo bixi kuri yaabo dee waan khaldamay wakaasoo dee dhalinyaraan ahaay gabadhaydii reerkayga ma rabaan.
Haye. Ninkaa ma raaci leedin?
Wuxuu ku aabay wuxuu ku
Waa ninkii ni waa runta runtiisa uu soo doono uu ku jecel yahay soo maha?
Aabay wuxuu ku uri gabadh anuu gabadh kuma hayo buu ku dhaabahay.
Yaa.
Gabadh kuma hayo buu ku dhaabahay.
Gabadh kuuma hayo.
Haa waa inanteeda 6 bilood bay la joogtay 6 bilood bay la joogtay $1 u sheegan maysid ilmaha uurka kuugu siday iyadoo ma sheeganaysid xitaa wuxuu adduun waxa ma taro iska warantan waa dan iska soo waran nimada oo dhan Hargeysaad la joogtay marka Burco kuma noqon dib Hargeysuu la joogay.
Habeenna kuumuu iman lacagna kumuu siin.
Lacagta waxa ka horeysa iska waran. Isagoo ma soo odhanin.
Haye.
Intaa midna maad soo odhanin aab ilaa khara ka siiye ee saa kaga maqlay inantayda kuwa inan kumay maanta tiraada odhan may warqad ka qaaday inantayda anigu weye maanta tirada ma raba ninka warqadayda iga siina maanta sana warqad kusoo doonaya buu ku laakiin iyadoo igu tirada mooye afkeeda kasoo baxa mooyaane lagama yaaba inaan warqad kusoo doono xitaa anigu ku dhaabaxay.
Wallahi aabba geesiyaa ku dhalay been maaha. Haye.
Wuu waa wuu halkiiba waxaan kuri dadka iskugu yeedhay baa hogeyey dadka waa odayaashii buu odayaashuna waa Cabdiqaadir oo khayrka ma taliyaan.
Haye.
Xaqna ma qaadaan.
Haye.
Markii dadka qabiil bay la hoos hortaan.
Aad iyo aad.
Case maxaa la dhahay hebelow hee inantaada intaasoo dhan baa soo leekeysi inantaasa inanta dhashay aad naga haysatid 12 awlaaday kuu dhashay 12-ka awlaad wataa kuu dhaqan dee xeerkii ragga ee reer hebere reer qasciyo reer balaayo wax ka garo inanta weligeed bay soo dudi jirtay dib kuugu soo noqon mayso inan kugu wakaa wuxuu ku yiri war inoo sheegaa niman yahaa anugu waxba lama diidan hadda inantayda neesho caawa qaxaysta buu ku hadda inantayda haa ina tirada caawa qaxaysta. Maxaa reer qansax iyo maxaa waxba keenay iminka hadda inantayda niyelasa qaxaysta wadamirkeeda idin siiyaa inay raacdo way yimaadeeno abtiyo madaxa layga maray abtiyo iyo war abtiyo see tahay Allah intaa iyagu may soo odhanay intaa soo rafaadi iyagu may odhan inanta xay ku dambaysa abtiga wanahayn.
Kuma odhanayaan. Haye.
Aa yimaadeen waxaan ku dhaaftiyaa soo fadhiisay waan ku idhi waxaan ku dhaaftihay inan ma dhashay suu haa maasha Allah saddex hablood baan le waxaan ku idhi inantaada adeer meel aad la jeclayn inay marti baan ku aniga hay marti inantaadoo kalaan haye. Waxaan ku inan yar iyadoo ah bid waxaan ku iri ninkaa waxaan ku iri calaf isku geeyey amba anuu doonta bisa soo doonto isguursanay reeryo nolol samaysay baan idhi weel aanan garanayn buu geeyey waxaan rag aanu nin yeelin buu yeelay. Waxaan ku iri aabahay maad ka maqashay inantayda ninkaas wuu dilay may. Waxaan ku dhirbaaxii qaaday aabahay wamaan sheegin baan ku weligaa aabahay dhirbaaxin baan ku iri wuu i dhirbaaxaan ku iri falaasad buu igu kala jebiyaan ku iri aabahay wamaan sheegin.
Maasha Allah.
Intaasi afkay kama intaa intay ka badnayd afkay ugu hayay baan ku iri waxa inantayda intay timi ogeyd mooyaane afkayga maan kala qaadan maan sheegin baan ku iri. Maanta meelaan ku noqday meelaan taga midna ma joogo midhkaasaan haystaa midhkayga Ilaahay ay barakeeyo. Ee haddaad abtiyaashii tiinaad iga naxaysanay run inaga tahay ood cadi igu kin yaalo inanteena ahay cad aniga warqadayda oo baraahada la iiga soo qaada.
Haye.
Maya abti shitaanka iska naar anagu waxaan ka tira beed dhisan baan dhisaynaa kan baan dhisaynaa maya baan ku idhi anigu waa inaa
Haye.
jeclay abtiyaashii baa tiin naaskiina shaqay waa runtii laakiin abti aniga ninkaas xeer raglay iyo imuu dhiganin. Maya abti waad cadhaysan tahay waan kugu soo noqonaynaa iska taqaanaa waan kugu soo noqonaynaa way baxsadeen.
Haye.
Cabdiqaadir inankayga way adkaaday 3 bilood buu ii gaadhay markuu yara adkaaday hooyada waxay igu tiri waxaan kuu sheegay war 3 bilood inankaa soo mugaadhay haa waxbarashadaadii ku noqo.
Haye.
Inankana anaa haysanayaa. Aabbahay igu 6 bilood ha gaadho 6dii bilood bii gaadhay waxbarashadii aan Cabdiqaadir ugu noqday, warqadii baan ka qaadan, wuu baxsaday, magaalo dhinaciisa ka galay. Maan raadsanin, anagu ma raadsano, badiisa ma gallo, mar inuu xitaa qof naga maqay, inuu wax nagala maqay midnoo ma naqaano.
Haya.
Waxbarashadii baan ku noqday. Waxbarashadii markaan ku noqday ayaaba Cabdiqaadir isagu gaaray soo raadsaday aniga. Meelahaasuu igu imaada, walaalo waan khaldamay, walaalo, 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 way sasabtaa.
Haya.
Halkaa aduu isasabanaysa isasasho. Markii inankayga sanad iyo 2 bilood marayo, aan dugsigu aan anigu galaas ku dambeeyey ka baxayo. Marka hore hal galaas bay baxay harsanaa, laba galaas iyo ruuc bay harsanaa, laba galaas iyo bar bay harsanaa, uu hal galaas lay boodsiiyey. Oo inankayga sanad iyo xii marayo ee walaal marka Hargeysaan ku dejinaya, wax kasta doonaysa reerkiina agtiisaan ku dejinaya xitaa. Aan isku noqono oo ku baryayaa walaale. Cabdiqaadir wana waa ninkaygii, waan u jilcay, waa halkii Faadume.
Yaa.
Waa ninkaygii, waxaan ku ihi haye.
Maanta dhan qiil waxay raadinaysaa sida inoogu sheegtayna ninkii ku noqotay u beriyey, u isasabay, garhkuy qabtay.